Ganacsiyada yaryarka ahi waxay qeyb weyn ka qaataan wax soo saarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha dalkeena. Haweenka iyo dhalinyaraduna waa dadka ugu waaweyn ama ugu muhiimsan ee ganacsiyadaasi markaasi maamulo ama ka shaqeeya. Ganacsiyada yaryar waxay door weyn ka qaataan yareynta saboolnimada ama faqriga, kobaca bulshada iyo sidoo kaleeto horumarinta dhaqaalaha. Waxay sameeyaan oo ay qeyb ka yihiin shaqo abuurka dalkeena. Waxay sidoo kaleeto qeyb weyn ka noqdaan dakhliga soo gelaya dadka ama waxa loo yaqaano incomeka qofka, waxa weeye wax soo saarkiisa iyo iibsigiisa siduu markaas kor ugu qaado, taasoo keenaysa inay hoos u dhigto saboolnimada iyo wax soo saar la-aanta bulshada. Waxaa lagu qiyaasaa 76% shaqa abuurka wadanka ka jira guud ahaan Soomaaliya inuu ka yimaado waxa la yidhaahdo ganacsiyada. Waxaad ogtihiin in ganacsiyadu ay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee ilaha dakhliga ee ugu muhiimsan ee dalkeena, oo ay dowladdu ka hesho cashuurta, oo ay ka hesho dadkeenu ay ka helaan dakhliga markaas ay noloshooda iyagoo ay ku maareynayaan, wax soo saarka dalkana markaas kor u qaadaya. Marka markii la yidhaahdo 76% shaqooyinka wadanka ka jira waxay ku tiirsan yihiin ama ay ka yimaadaan waxa la yidhaahdo ganacsiyada, waxayna tusinaysaa inay yihiin waxa keenaya ama wadayaba dhaqaalaha waddankeena ama uu ku tiirsan yahay. Shirkadaha yaryar ama kuwa dhexe waxay qayb weyn ka qaateen ama ay lafdhabar u noqdeen dhaqaalaha Puntland. Waxay sidoo kaleeto qayb weyn kusoo kordhiyeen GDP da ama wax soo saarka dalka oo ay wax badan ay kusoo kordhiyeen. Waxay qayb weyn ka qaateen shaqa abuurka dalka, oo dhalinyarada inta ugu badani waxay ka shaqeeyaan waxa la yidhaahdo ganacsiyada gaarka loo leeyahay, ama kuwa yaryar ha ahaadaan ama kuwa dhexe ha noqdaan. Laakiin waxaa jira caqabado fara badan oo ay la kulmaan, oo ay ugu horeysa waxaa la dhahaya siday qayb u heli uga noqon lahaayeen ama ay uga qaybgeli lahaayeen waxa la yidhaahdo adeegyada maaliyadeed markaa waddanka ka jira, kuwaasoo u baahan markaas in isbeddel lagu sameeyo ama wax laga qabto. Waxay sidoo kaleeto qeyb weyn ka qaataan ganacsiyada yaryar ama kuwa dhexe inay kubciyaan dhaqaalaha waddanka markaas iyo wax soo saarka waddankeena uu leeyahay. Waxaa la sheegaa ama studyyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan 45% businessyada formalka ah ee tooska ah ee jira inay dhalinyarada iyo haweenku ay ka yihiin. Taasina waxayna tusaysaa in dhallinyaradeenna iyo haweenkeennu ay door weyn ka qaadanayaan ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxaa la sheegaa householdska ama qoysaskeennu inay 70% ay ku tiirsan yihiin ganacsiyada yaryar, taasoo macnaheedu uu yahay inay ilaha dakhli oo bulshadeenu ay leedahay uu ka yahay ganacsiyada yaryari meelaha ugu waaweyn ama ugu muhiimsan ee bulshadeena marka ay ku tiirsan tahay. Financial inclusionka ama helitaanka iyo kamid noqoshada maaliyadeed waa wax muhiim u ah ganacsiyadeenna guud ahaan, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay ama ganacsiyada yaryar ee haweenka iyo dhalinyaradu maamulaan, taasoo keenaysa ama kor u qaadaysa wax iibsiga bulshada, kor u kaca dhaqaalaha iyo guud ahaan inay dadku ay ka jawaabaan ama ay helaan baahiyaha markaa bulshadu ay leedahay, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aynu eegayno markaynu ka hadlayno waxaa la dhahaya financial accesska ama kamid noqoshada ama helitaanka adeegyada maaliyadeed, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan institutional dimension wax la yidhaahdo, oo ah dadka ama cidda aynu rabno adeegyada inay mataqaanaa aynu rabnaa noocee yihiin: ma kuwo toosaba, ma kuwo aan toos ahaynba, ma kuwa dowladeedba, mise waa kuwa gaar loo leeyahay, ma kuwa mataqaanaa gudaha ka jiraba, mise waa kuwa mataqaanaa foreign ah? Innaga hadda waxaa la sheegaa informal sectorka inay haweenku yihiin dadka ugu badan oo ka shaqeeya. Haddaad aragtaan suuqyadeennana waad arki kartaan oo haweenkeennu waxay ka shaqeeyaan dhaqaalaha yaryar ama ganacsiyada yaryarka ah, oo hadday caano noqon lahayd iyo hadday qudaar noqon lahayd iyo hadday dhar noqon lahayd, intaba iyaga ayaa markaas drive garaynaya. Laakiin waxa ugu weyni oo la rabo in aad loo fiiriya waxa weeyaan ganacsiyadaas ma noqdaan kuwo kobca ama ma noqdaan kuwo kora ama kuwo meel fog sii gaara ma noqdaan. Sababtuna waxa weeyaan oo sustainabilitygooda uu hooseeya caqabadaha maaliyadeed oo ay la kulmayaan dadka ganacsiyada ka shaqeynaya, oo ay ugu horeyso dhinaca aqoonta iyo waxyaabo kaloo badan oo aynu arki doono. Waxaa sidoo kale qayb ka ah waxa la yidhaahdo transactionska iyo waxyaabaha markaas shaqooyinka markaas soconaya, ama ha noqdaan waxaa la dhahayo bangiyada shaqooyinka ay hayaan, in wax kaydsigii ay dadkii ay qayb ka noqdaan oo bangiyadii ay mataqaana akoomo ay samaystaan oo waxay kaydsadaan, deymo inay helaan oo markaas iyaga laftirkooda ay ganacsiyadooda ku horumarin karaan, insurancega oo isaga laftirkiisu qayb weyn ka qaadanaya ganacsigaasi inuu mataqaan sii jiri karo ama sustainabilitygiisa markaas Qayb ka noqonaya. Waxaa sidoo kale ka noqonaya sidoo kaleeto bangiyada, noocyada bangiyada aynu haysano ee waddankeena markaas ka jira iyo nooca dayn markaas la heli karayo ama ay access u heli karayaan haweenka iyo dhallinyaradeenu. Daraasooyinkii ugu dambeeyay hadda waxaa la sheegay 15% in bulshada Soomaaliyeed oo dhami ay 15 keligii ay isticmaalaan bangiyo, kuwaas oo toddoba ka midii, 7% ka mid ay yihiin dumar. Taasi waxayna tusaysaa in weli dadkeena isticmaalaha bangiyadu aada hooseeyo oo dadku aysan kalsooni weyn aysan ku qabin bangiyada inay isticmaalaan ama aysan aqoonteediiba aysan lahayn oo dadka aysan faham buuxa ka haysanin. Guud ahaan daraasadaas waxaa ku jirta 15 boqolkiibada shan ka midii inay yihiin active users waxa la dhaho, ama bangiyada akoomada ay ku leeyihiin dad si toosa u isticmaala ama transactions uu marayo oo shaqa marka ay ka socoto, meesha 10-ka kale uu yahay akoomo aan shaqaynin ama akoomo inta la iska furay markaas aan shaqo weyni marka aysan ka soconin. Waa ila socotaan baa umalaynaya. Caqabadaha ugu waaweyn marka haweenka iyo dhalinyarada ay la kulmaan waxaa ugu horeeya waxaa weeye limited access to finance. Waxaa kooban helitaanka adeegyada maaliyadeed oo marka ay helayaan ganacsiyadaas ay maamulaan haweenka iyo dhalinyaradu. Fursadaha ay helayaan aad bay u yaryihiin. Waynu ka hadli doonaa caqabadaha iyo waxyaabaha keenay. Waxyaabahaynu panelka kaga hadli doona ayay noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa sidoo kaleeta caqabad ay ka jirtaa waxaa la dhahaa infrastructureka, oo dadkii mataqaanaa meelihii ay waxyaabihii u baahnaayeen adeegyadoodu ama ganacsiyadaas inay kobcaan ama ay ka shaqeeyaan ay kobcaan oo marka aan u diyaarsanayn ama aysan heli karin. Aqoontii oo iyada laftirkeeda hooseysa oo dadkii aysan haysanin waxaa la dhahayo capacity iyo aqoon ku filan oo ay ku maamulaan ganacsiyada marka ay leeyihiin. Waxaad arkaysaan suuqyada haddaad aragtaan ama aad tagtaan, dadka ka shaqaynaya waxa weeye ganacsiyada yaryari oo hooyooyinka u badani caqabado fara badan bay la kulmaan ganacsiyadooda, sababtoo ah aqoontoodii. Hooyo waxaa arkaysaa ganacsanaysa ama shaqaysanaysa oo aan lacagta loo soo diray akhrin karin inay heshay mataqaana, oo lacagta ay heshay aan garanaynin inta ay tahay, tirada aan garanayn, waxa maanta soo galan aan xisaabin karin, waxa ka baxayn aan xisaabin karin. Taasi marka waxay keenaysaa ganacsigeeda inuusan noqdo mid markaa hore isu socdaa uusan noqonin. Waxaa sidoo kale jirin waxaa la dhahay regulatory environmentiga. Regulatory environmentigu aad buu muhiim u yahay, suuqyadeenana aad bay ugu baahan yihiin. Ganacsiyada yararka ahi weliba oo haweenku iyo dhalinyarada ay u horeeyaan qayb weyn ka noqdaan. Waa cashuur bixiyaal, waxay u baahan yihiin shuruuc iyo xeerar iyaga ilaalinaya, waxay u baahan yihiin waxyaabo markaas iyaga fursad u siinaya ganacsigoodu inuu hore usii socdo. Suuqa waxaan ku aragnaa oo marar badan aan la kulanaa waxa weeyaan hooyo gadaysa tafaariiq ama suuqa intay wax kasoo gadatay rabta wixii ay soo gadatay inay wax ka daydo oo suuqa dib usii iibiso, shirkadda ay kasoo gadatay ama bakhaarka iyada kasoo gadatayna uu sidaas lamida ula iibinayo waxa iyadu ay soo gadatay. Waxaa loo baahan yahay dowladdu markaasoo kaleeto inay sharciyo iyo xeerar ilaalinaya ama kala xadaynaya waxa la yidhahda suuqa waxa ka socda markaa inay dowladdu ay qayb ka qaadato. Cashuurta laftirkeeda waxaa laga yaabaa in hooyooyinka ay qaali ku tahay oo subax walba cashuuraa laga qaadaya. Waxaad arkaysaa hooyo dowladda ay cashuur ka rabto laakiin ku dhahaysa waxba laygama iibsan, laakiin waa khasab dowladda inay cashuurtii siisaa. Waxaa laga yaabaa in hooyada ay caqabad ku noqoto inaysan ganacsiga ay sii wado, sababtaa waxa ay soo gelaya iyo waxa dowladdu ay ka qaadaysaa iyada laftirkeeda waa qayb weyn bay ka tahay. Waxaa sidoo kale meesha ku jira waxaa la dhahayo gender bias. Waxaa laga yaabaa bangiyada badankooda inay dhibsadaan ereygaas, sababtoo ah waxa weeye deymaha marka la qaadanayo ama ay dadkeenu ay rabaan inay deymaha ka qaataan, bangiyada waaweyni waxay door bidaan qof dhaqaale haysta ama hanti haysta ama ay og yihiin inay wixii ka heli karayaan ama damiin fiican oo isagu ay isleeyihiin resource ama hanti buu haystaaye waxana dhowdii waad ka helaysaan. Laakiin hooyooyinka danyartaa, kuwa mataqaanaa aan hantida waaweyn haysanin, way ku adag tahay deymaha inay helaan. Caqabad fara badan bayna kala kulmaan. Waxaa sidoo kale ay caqabad kala kulmaan adeegyada inay suuqa mataqaanaa ay suuq u helaan waxay markaa ay soo saareen ama ay suuqa markaa iyaga laftirkeeda caqabad baa ka haysata. Waynu ku hadli doonaa panelka markaynu aadno hadduu Rabbi idmo. Arrimahan oo kale waa arrimaha u baahan in si fiican loo taxliiliyo. Waxaa sidoo kale ay caqabad kala kulmaan isbeddelka cimilada oo adduunka oo dhan saameyn ku yeeshay, laakiin si gaara u saameeyey waxaa la dhahayo waddankeena si gaara u saameeyey. Abaaraa jira oo aad ogtihiin in dhaqaalihii hoos u dhac ku keenay, wax iibsigii yaraaday, waxyaabihii markaa dadku ay iibinayeen oo pricekii iyo waxaa la dhahaa qiimihii uu ku imaanaya uu kor u kacay, taasoo keenaysa markaa inuu dadki inay wax iibsadaan ay ku yaraato, transactionkii uu yaraado. Iyada laftirkeeda caqabad bay ku noqonaysaa oo dadka inta wax gadan kartaa aaday u yartahay, inta awoodda inay suuqa inta tagto cash qaadato wax soo iibsataa iyada laftarkeeda way hooseysaa. Marka arrintan aaday muhiim u tahay in kor loo qaado ka qaybgalka iyo helitaanka maaliyadeed ay u baahan yihiin dhalinyarada iyo haweenku. Waa arrin u baahan in istaraatiijiyad saxa markaas laga sameeyo oo si weyn oo uga qayb qaataan bulshada qaybaheeda kala duwan. Laakiin waa caqabad guud oo ay nala qabaan Sub-Saharan Africa oo dhan, oo aan keliya gaar ahaan Puntland iyo Soomaaliya aan ka jirin, laakiin ay waxa weeye bulshooyinka kaleeta aynu dariska nahay ay nala qabaan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo marka caqabadahaasi keenayna waxaa ka mid ah inaysan haweenku lahayn property weyn ama hanti weyn oo markaas iyaga lagu aamini karayo oo ay ku heli karayaan ama fududayn karaya deymahoodii iyo inay uga maarmaan inay qof markaa damiin ama damiinmaal noqonaya markaas ay helaan. Waxaa sidoo kaleeto daraasooyinka ugu dambeeya oo la sameeyey ay sheegayaan bangiyada commercial banksku inay xoogga saaraan ama ay door bidaan inay ragga ay siiyaan waxaa la dhahaya deymaha marka loo barbar dhigo dumarka. Sababtana waxa weeyaan ama dhalinyarada, oo dumarka iyo dhalinyaradu meel bay ku wada gowracan yihiin. Marka dumarku meeshay maraan bay dhalinyaraduna maraysaa. Laakiin bangiyadu waxay door bidaan ama ay eegaan waxa weeyaan ragga waaweyn hantida haysta ama ninka weyna dhaqaalaha haysta uu daba taagan yahay, isagoo uu daminanayo ama uu markaas uu xoog siinayo. Taasina waxay keentay inay fursad u heli waayaan dhalinyaradii iyo haweenkii suuqa ku jiray inay helaan waxa la dhahayo deymihii iyo microfinance waxa la dhahayo adeegyadii ay bixinayeen. Sidoo kale waxaa jira bangiyadana waaweyn ee deymaha bixiya ama kobaca dhaqaalaha ka qayb qaata waxay ka jiraan magaalooyinka waaweyn. Meelaha tuulooyinka ah, baadiyaha, meelaha fogfog dhan ma gaarsiisna. Haddaad eegtaan maanta waad arkayseen presentationkii xataa bangiga dowladda uu sameynayay, waxay sheegeen gobollada dhan inay ka shaqeeyaan, laakiin afar degmo oo waaweyn ay ka jiraaniin xafiisyo waaweyn oo qurux badan aad arkayseen. Marka maxaa ka jira haddaan idhaahno adeega aan uga baahanahay inaan Qardho ka helo ama Garowe ka helo marka laga yimaado Badhan ma ka heli karaa? Dhahar ma ka heli karaa? Laascaanood ma ka heli karaa? Buuhoodle ma ka heli karaa? Maya, waxaan u baahanahay inaan Garowe imaado ama Gaalkacyo tago ama aan Qardho tago ama meel bangi weyn oo shaqo weyn marka uu ka qabanaya aan markaas aan tago. Taa laftarkeeda caqabad bay ku noqotay dhalinyarada iyo haweenkii inay dhaqaalihii uu noqdo mid meelo gaar ah ama mataqaan meelaha waaweyn oo magaalooyinka ah oo dadku ay isugu yimaadeen uu dhaqaalihii uu ku xunsan yahay. Waana wax caadi ah oo adduunka oo dhan ka jirta, oo meesha dadku ay ku badan yihiin baa dhaqaaluhu ku bataa. Meesha dadku ay ku yar yihiinna dee wax soo saarkii iyo waxa weeyaan suuqyadii way ku yaraanayaan. Iyada laftarkeeda caqabad bay markaas ku noqotay. Waxyaabaha ugu waaweyn aan rabno waxaa la yidhaahdo inaan ka eegno ama indicatorka ama tusaha inoo noqonaya markaan rabno inaan kobcino dhaqaalaha dhalinyarada iyo haweenka waxa weeyaan awoodda ama abilityga ay u leeyihiin inay ka mid noqdaan waxaa la dhahaya adeegyada maaliyadeed inay helaan ama ay access u heli karaan inay maaliyaddii ay qayb weyna ka noqon karaan, inay lacagtoodii maamuli karaan ama ay samayn karaan. Iyada laftirkeedu qayb bay markaas ay ka tahay, taasoo u fududaynaysa dhallinyaradeenii iyo haweenkiiba inay ka faa'iidaystaan waxyaabihii markaas ay ku kobcin lahaayeen dhaqaalahooda. Waxay taasi fursad inoo siinaysaa qof dhalinyaro ah ama hooyo awoodda inay dhaqaalaheeda maamushaa. Waxay qaadan kartaa go'aamo maaliyadeed, waxay gaari kartaa kuwa madax bannaan oo aysan cid ugu tiirsanayn ama aysan cid kaleeto markaa aysan u garab taagnayn. Waxay yaraynaysaa dependencyga ay bulshadeena isku tiirsan tahay oo qofba qofka kaleeto markaa uu ku tiirsan yahay. Waxaan heli karaynaa haddii access to financing aan kordhino inaan helno dad badan oo noloshooda iyaga u madax bannaan oo waxyaabo badan oo iyaga anfacaya markaa samayn karaya. Studyga waxaan usoo qaatay meesha ku yaala wuxuu ina tusinayaa in haddii kobaca haweenka ama wax soo saarka haweenka kor loo qaado, ayna fursad u helaan inay maaliyadda ka qayb qaataan ama ay helaan access u helaan financial inclusionka, inay kor u kacayo waxa la dhahayo go'aan gaarista haweenka. Marar badan aan kusoo celcelinaa inaan haweenka ka kobcino waxaa la yidhaahdo power and decision making. Iyada laftirkeeda qayb weyn bay markaa ka qaadanaysaa. Strategieska iyo waxyaabaha lagu kor loogu qaadi karo waxaa ka mid ah inaan kobcino availability of information. Dadka badankood adeegyada ay bangiyadu wadaan maba ogaba. Marka waa inaan kordhinaa inay dadku informationka iyo xogta ay soo gaarto, la prioritize gareeyaa sidii ay dadka xogta loo gaarsiin lahaa, bangiyada bulshada ay ugu xidhmi lahaayeen, ay kor ugu qaadi lahaayeen arrintaas. Iyo sidoo kaleeto inaan kor u qaadno sida adeegyada maaliyadeed ay u gaari lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, sharciyada iyo xeerarku ilaalinaya iyaga ee dowladdu ay samaysay dadka loo bari lahaa, kor loogu qaadi lahaa. Iyada laftirkeeda aaday muhiim tahay. Sidoo kale dowladdu inay high priority siiso ama ay waxa weeye dadaal badan ay geliso sidii loo kobcin lahaa ganacsiyada yararka ee haweenka iyo dhalinyaradu ay maamulaan. In sidoo kale la xoojiyo waxa la dhahayo Wax kasta ama fursad siinaya haweenkii iyo dhalinyaradii oo kobcinaya ama isku xiraya commercial bankska iyo dhalinyaradii iyo haweenkii. Maanta waxaa laga sheekeeyay inay jiraan waxyaabo ama adeegyo la siiyo haweenka iyo dhalinyarada oo kor loogu qaadayo dhaqaalahooda, laakiin dadka badankood ma oga, inta ogi way yar tahay. Marka taasoo kaleeto in kor loo qaado iyada laftirkeeda aad loo kordhiyo, in kor loo qaado laftirkeeda aaday muhiim u tahay. Awarenesska iyo wacyigelinta marka in kor loo qaado iyada laftirkeeda waa muhiim. Financial literacyga, dadka in la baro waxyaabahay u baahan yihiin, tababaray u baahan yihiin, xirfadis bay u baahan yihiin, aqoontooda in kor loo qaaday u baahan yihiin, siday waxaan uga faa'iidaysan lahaa in kor loo qaado in la baray u baahan yihiin. Iyada laftirkeeda markaas wax badan ay u faa'iideynaysaa haweenkii iyo dhalinyarada inay qayb weyn ka noqdaan ama ay kobciso waxyaabaha markaas ay u baahan yihiin. Waa mahadsantihiin. Wax su'aala hadday jirto ama cid comment ku daraysan waa soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, yaa salaam, waa presentation qurux badan ay soo jeedisay gabar qurux badan. Intaa ka gadaal mar kale bangiga waa uga mahad celinaynaa nidaamka dhalinyarada ay ugu maalgelinayaan markaas hal abuurkooda. Waa markii ugu horreysay oo si rasmi ah loo mideeyo aragtiyaha mustaqbalka maaliyadeed ee Puntland. Gaajadiina waa idinka ba'day, si fiican u sacabiya. Waa mahadsantahay. Intaa ka gadaal waxaad ila soo dhaweysaan qeybteennan maanta panelkii ugu dambeeyey oo markaas ay moderator ka tahay isla Samsam Maxamed. Iyadaan mikrofoonka ku wareejinayaa markaas si ay panelistiga u akhriso. Soo dhow Samsam mar kale.
Marka kan anu markaan hadlayo waa inuu kan labada saddex isku qabto miya?
Kan maamulka ku warwareeji.
Waayahay, waxaan bilaabanaynaa panelkeenii labaad, tiimka labaad oo aan uga hadli doono kobcinta iyo kor u qaadida ganacsiyada ay maamulaan dhalinyarada iyo haweenku. Waxaa panelistiga igala qaybgeli doonaa afar xubnood oo muhiim ah. Waxaan rabaa inaan u yeero wasiiradda Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, Wasiir Doctor Maryan Axmed Cali.
Wasiir, soo dhawow. Wasiir Maryan waa khabiir caalami ah oo dhinaca sharciyada iyo dowladnimada ah. Waxay leedahay khibrad ka badan 30 sano oo ku saabsan dowlad dhiska, maamulka hawada, dib u eegista dastuurka iyo horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Wasiir Maryan waxay laba term soo noqotay oo ku jiro termkan ay hadda wasiirka tahay wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland. Waxay haysataa PhD sharciyada caalamiga ah iyo jaamacadda heerka labaad oo xiriirka caalamiga ah ay ka qaadatay jaamacadda Toronto ee dalka Canada. Waxay sidoo kale jaamacadda heerka koowaad oo sharciga ah ka qaadatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Maryan waxay ku hadashaa luuqadaha Englishka, Soomaaliga, Faransiiska iyo Talyaaniga. Waan ku faraxsanahay, wasiirina, panelka nagala qayb qaadasho. Soo dhawow. Waxaan u yeerayaa sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Wasiir Hodan Siciid Xasan. Wasiir Hodan, soo dhawow. Wasiir Hodan waa aqoon-yahan da'yar oo khibradu leh dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxay soo noqotay agaasimihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, haddana ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland. Waxay jaamacadda heerka koowaad ka qaadatay jaamacadda Cavendish ee dalka Uganda. Waxay sidoo kale jaamacadda heerka labaad oo ay ku qaadatay caafimaadka dadweynaha ka qaadatay jaamacadda KU ama Kampala University ee dalka Uganda. Wasiir, soo dhawow, waa ku faraxsanahay inaad nagala qayb gasho panelka. Waayahay, waxaan sidoo kale u yeerayaa guddoomiyaha dalladda daneeyaashaan dowliga ahayn ee PUNSA, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan. Guddoomiye, soo dhawow. Gudoomiye Cabdiraxmaan waa hogaamiye iyo u dhaqdhaqaaqe arrimaha bulshada, waxbarashada iyo arrimaha bini'aadantinimada. Wuxuu haystaa jaamacadda heerka labaad oo laba master oo kala duwan uu ku sameeyey maamulka ganacsiga iyo horumarinta nabadda iyo deegaanka. Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha dalladda daneeyaashaan dowliga ahayn ee PUNSA. Waxa uu marar badan kasoo noqday agaasime iyo maamule hay-ado ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada. Guddoomiye, waa ku faraxsanahay inaa panelka nagala qayb qaadato. Soo dhowow. Qofka ugu dambeeya oo panelka nagala qaybgeli doona waxaan u yeerayaa Muuse Siciid Xasan. Muuse, soo dhawow. Muuse waa aqoon-yahan dhalinyaro ah oo khibrad dheer u leh dowlad dhiska, dhaqaalaha iyo arrimaha maaliyadda. Wuxuu kasoo mid noqday xildhibaanada Puntland. Wuxuu soo maamulay ururo iyo shirkado gaar loo leeyahay oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo bini'aadantinimada iyo maaliyadda. Wuxuu madax ka yahay shirkad maaliyadeed oo ka shaqeysa microfinanciga oo la yidhaahdo Himilo Microfinance. Muuse wuxuu haystaa jaamacadda heerka labaad oo maamulka dowliga ah, taasoo uu ka qaatay jaamacadda KIU Kampala, Uganda. Muuse, waa ku faraxsanahay inaa panelka laga qayb qaadato. Soo dhow. Dhammaantiin panelistiga waxaan idinku soo dhaweynayaa mowduuceena tiimka labaad ee shirweynaha koowaad ee maaliyadda iyo bangiyada Puntland oo maantay inooga furmay xarunta dowladda ee Garowe. Waan ku faraxsanahay panelka inaad igala qayb gashaan. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, inta aynu wada joogno inaynu wax kala faa'iidaysano. Waxaynu haysanaa daqiiqado kooban. Qof kasta ama panelist kasta oo su-aal la weydiiyo wuxuu leeyahay laba su-aalood. Labada su-aalood, su-aal kasta wuxuu haystaa 2 daqiiqo. Markaan dhammayno su-aalaha panelistiga ah, waxaynu siin doonaa ilaa 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo oo aynu ka qaybgalayaasha siin doono hadday rabaan wax su-aalo ah ama comment ah inay ku daraan. Waxaan rajaynayaa inaan waqtiga si fiican u ilaalino. Waxaynu isticmaalaynaa, hadduu Rabbi idmo, waqtiga ay inoo qabtaan. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa Wasiir Maryan Axmed Cali. Wasiir, waxaad og tahay haweenka reer Puntland ee ku jira ganacsiyada yaryar waxay la kulmaan caqabado fara badan oo uga imaanaya dhinaca helitaanka maaliyadda iyo suuqyada. Waxay sidoo kaleeto haweenku ay yihiin dadka ugu badan ee ka shaqeeya ama ku jira suuqyada ama informal sectorka ama ganacsiyada yaryarka.
Kuwaasoo u baahan inay helaan sida uga mid noqon lahaayeen ama kor loogu qaadi lahaa doorkooda helitaanka iyo ka mid noqoshada adeegyada maaliyadeed ee ka jira Puntland. Marka waxaan rabaa inaan su-aashayda koowaad kugu bilaabo ee ku saabsan: waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee la kulmaan haweenku marka ay doonayaan ganacsiga inay bilaabaan iyo marka ay ganacsiga ku dhex jiraan labadaba? Soo dhow, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada, guddoomiyaha hanti dhowrka, agaasimayaasha guud, UN-ta, marti sharafta, shacbiga reer Puntland, miidiyaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intaan shaqaynayo waa qaladay, 21 soo ma ahayn? Maxaa tiri? Mise 15? Ha, waa iga weynays, waa i weynays. Marka it's too much. Tan labaadaad qalad ku samaysa waxa waaye su-aalaad ha la weydiiyo, dhibaataan gelaynaaye. Waxay annaga inaan wax sheegnay in wax nala weydiiyo ma ahayn. Marka waa labadaaba qaladay gashay. Way mahadsan tahay Samsam. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland oo ka dambeeya shirkan iyo shirar kale ka horeeyey iyo kuwo haddaba soo socdo. Runtii waxaasoo dhan ay wasaaradaha iyo bunuugta iyo institutionada ay qabanayaan, siduu u sheegay haddaayay wasiir Daa-uud, waxay ahayd wax dowladda oo dhan ay meel dhigtay oo madaxweynaha uu nagu hogaaminayo. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bangiga dowladda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo Ugaas Qadar oo runtii xidig noo soo baxday ah intuu kusoo biiray isagana runtii bangiga uu tallaabooyin dhaadheer uu qaaday. Agaasima, adna waa ku mahadsan tahay shaqadaas wanaagsan. Haddaan kusoo dhawaado dumarka iyo dhalinyarada, la yiri waxa la isugu rakibay waxa waaye inay labadaba dhibaato qabaan. Maxaa jira? Waa laba qowmiyad oo kala duwan. Dhalinyarona waa dhalinyaro, dumarna waa dumar weyne. Marka halkaa horta kow waxaa ka fahmi kartaan waxa isu keenaya inay yihiin dhibaatooyinka ay wadaagaan. Marka dhalinyarada wasiiraddan u dhaafaya. Samsamey, waxaan sheegi lahaa adaa sheegtay, maadaama aad waxaas qabiir iiga tahay, waa iga boobtay, laakiin xoogaa waa kor marayaa wixii intay Samsam sheegtay. Waa inaan la qabo wasiir ahaan, wasiirkii haweenka. Waxaan ognahay haddaan nahay dumarka in dhibaatooyin badan aan la soo koobi karin ay ku qabaan gabdhaha dhinaca maalgelinta ama dhinaca hadday business qabaan siday u heli lahaayeen wax garab qabta, siiba dhinaca qolooyinka maalgelinta bixiyaan oo ama ha ahaadaan banuugta ama ha ahaadaan institutionna kale. Taas waa access to funding. Marka taa waa tu ay dhibaato ku qabaan. Sababtana waxay tahay networkiski ama investorski wax bixinayay ayaysan xiriir lalahayn. Ninka maalqabeenka ah waa la yaqaanaa, hebel hebel waa la yaqaanaayo, wuu soo noqnoqdayo, saruu leeyahay oo reer hebel waayo, laakiin gabdhihii ma qabaan networkaas. Horta number one. Tan labaad waxay waaye gender bias. Taana intay sheegta weeye Samsam, waxayna tahay women entrepreneurs may face gender bias when seeking funding. Waana wax la hubo. Markii lagu arko inaad haweenta meesha soo istaagto, prejudice wax la yiraahaa jira. Maskaxda waxaan gashanaya anigoo bangiya waxba miskiintan waxay bixin karto oo yaa ku damiinanaya ninka inaan la dhihinaa dhici karta. Laakiin markii la arkaba inay qof haweena tahay, waxaa laga qaadayaa. General aan ka hadlaynaa, ma lihin State Bank.
Wasiir, soo koob, waqtigaadina ku yari.
Maya, waxaa la iigu sabciye sii wad waay, maadaama fursad hadda lahay. Tan kale, work life balance. Gabdhihii businessna waa yihiin, guryihiina waa ka shaqaynayaan. Galabta dumarka iyo looma kala baxayo dhalinyarada. Marka businesskan inay samaysay rabtaa, gabdhaha jaadka gada, gabdhaha suuqa fadhiya, caanaha gada, laakiin caruurtiina way sugayaan. Marka waa taana waa mushkilo kale. Role model, lack of role models ma qabaan gabdhaha. Waa bilow daday ku daydaan. Ragga waa qabaan role models, hebel wallaahi wuxuu qabtay waa qabanaya. Annaga hadda le waxa hooyooyinkeena role model noo ahaa, laakiin nooc kale u ahaayeen oo fundingka dahabkooday gari jireen, waxyaalo sidaasa. Marka taana waa tu kale. Discrimination waxa weeye challenge kale iyadana ay gabdhaha qabaan. Industry barriers, Marka discrimination waa isla wada garanaynaa, mutacalimiina tihiin. Waxa weeye markii shaqada la qorayo, promotion, partnership opportunity, waxaasoo dhan gabadha ma hesho. Marka challenge-ka waa badan yahay, intaa kuma eka, maadaama soo koob la yiro, dad badan ay iga dambeeyaan.
Waan kusoo laaban doonaa.
Waa mahadsantahay.
Wasiir, aad Umahadsan tahay. Waayahay, wasiir Hodan ayaan kusoo dhaweynayaa. Wasiir Hodan, soo dhawow. Waxaad ogtahay dhalinyarada reer Puntland waa dadka ugu yar ee hela adeegyada maaliyadeed ay bixiyaan bangiyada Puntland, waxayna kala kulmaan caqabado kala duwan oo marka ay rabaan inay adeegyada maaliyadeed ay qayb ka qaataan, oo ay kamid tahay waxyaabaha hadda laga soo sheekeynayo haweenka ay la qabaan. Adigoo markaa kusoo dhawaanaya, waqtiguna aad inuu ku yaryahay, soo koobaya sidii Maryarna aanay xoogaynin. Waxaan rabaa inaad soo koobto caqabadaha ay la kulmaan dhalinyaradu marka ay rabaan ganacsiyada inay bilaabaan. Soo dhow, wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waa salaantan oo soo koobayaa. Waxaan dhammaan marti sharafta uu u mudan yahay bangiga dowladda Puntland, mas-uuliyiinteeda oo meeshaa nagu casumay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo mas-uuliyiinta panelka igu weheliya. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka sheego caqabadaha dhalinyarada marka ay rabaan inay business ama ganacsi ay samaystaan, caqabadaha hortaagan. Caqabadaha in general wax fara badan oo dadka qaarkood oo businesska samaysanaya ay la wadaagaan. Marka ugu horeyso waxaan isdhihi karaa inta khibradayda ah ama aan maalgelino ama dhalinyaro business loo sameeyey, waxyaabihii failureka noqday ee saameynta u geystay, marka ugu horeyso horta waa aqoonta. Qofku jaamacad kastuu kasoo baxo, businessku wuxuu leeyahay cilmi gaara lagu maamulo. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu jaamacad kasoo baxay, aqoon-yahan yahay, laakiin businessku wuxuu u baahan yahay xirfado, wuxuu u baahan yahay management gaara, wuxuu u baahan yahay sabur iyo aqoon gooniya. Taas horta caqabad bay ku noqotaa markay businesska furtaan. Tan labaad oo caqabada ku noqoto waxa weeye dhaqaalaha. Qofka dhalinyarada ah wuxuu rabaa, hami buu leeyahay. Businesskana waxaa ugu khayr badan kan hoos laga soo bilaabo oo lacagta yar lagu soo bilaabo. Qofka dhalinyarada markaad tiraahda waxaa la sameynayaa maalgelin ama waxbaa dhalinyarada 500 baa la siinaya, 500 uma arko asaga mustawihiisa inay tahay. Wuxuu rabaa meel weyn inuu ganacsiga ka bilaabo, qurux badan, asaga levelkiisa. Guriga haddaa kor ka bilowdana waa dumaya aadan foundation ka bilaabin. Taas marka waa caqabada koowaad aan isdhaho mar walba way u fail garoobaan businessyada dhalinyaradu samayso. Caqabadaha kale oo aan aragnay waxaa ka mid oo qofka dhalinyarada marka maalgelin la siiyo, ama mid interest leh uu bangi ka qaatay ha noqoto, ama mid maxaan ku dhahaye aan interest ku jirin oo lasoo celinayo ha ahaato oo microfinance, ama mid deeqaba ha ahaato, saddexdaa waxbay isugu jiraan maalgelinaha inta badan dhalinyarada loo sameeyo. Horta marka hore aaday u yartahay. Bangiga tan laga qaadanayana waa very rare oo interestiga le shuruuday ku xiran tahay oo bangiga hantidiisa wuu ilaashanaya. Qof dhalinyaro ah oo keligii iska soconaya inuu ka baxo marna logic ma aha. Tan bilaa interestigana waa wax hadda nagu cusub oo dhowaan baa la bilaabay, oo aan uga mahad celinaya bangiga dowladda iyo IBS intaan hadda ka warqabo, inta aan kala shaqeynay oo annaga aan xiriirka la leenahay. Waa laga yaabaa bangiyada kale iyo meelo kale inay sameeyaan. Maalgelintu aada u yar. Tan saddexaad oo ah qofka dhalinyarada ah marka horeba way ku adag tahay inuu doorto businesska uu dooranayo. Market assessment ma sameyno, dhalinyaradeenuna ma sameyso, aqoontaana ma leh. Waxaa laga yaabaa qofku markuu rabo inuu business loo maalgeliyo inuu ku dhahayo dukaan carwo dhar iigad, meesha uu ka furanayo iyo inta dukaanoo ku yaal iyo populationka ka adeeganaya, market assessmentiga meesha ka maqan. Marka waxaa soo degdegaya businesskaas inuu fail garoobo. Talabaad ay ku degdegaan oo caqabadaha la sameeyo waxaa weeye qofka markii 2000 ama $1000 oo la siiyo microfinance ama uu wax ku bilaabanayo, waxaa laga yaabaa meeshii sanadka ugu horeysa, 2da sano ugu horeysa uu isagu businesska gacanta ku hayn lahaa, in ay sameeyaan in shaqaale loo dhiibo, uu qofkii isagu uu owner isu arko, shaqaale shaqaalaysiiyo, shaqaalihii kiradii, korontadii, canshuurtii, lacagtii dayntahayd uu celinayay, waxa uu shaqeeyaba inay intaa dhaafin baa laga yaabaa.
Marka dambena uu businesska iska kaco. Marka caqabadu way fara badan yihiin, laakiin kulli waxaa sal u ah in aan deeqa bixino ama dayn bixino, noocay doonta ha noqotay, oo aan aqoon daba joogin, oo aan la daba joogin, oo dhalinyaradii la hagayn, oo yacni sanadka u horeeya waxay sameyn lahaayeen business managementigoodii. Yacni inaad dukaan furto oo ka shaqayso waa cilmi aada u weyn. Waxa aan soo baranay oo jaamacadaha kasoo baranay totally wuu ka duwan yahay.
Waayahay, waa kuusoo laabanaya.
Waa kuusoo koobaya. Waxyaabaha kaloona haystana waxaa weeye kulligeen family business aa kasoo jeedna. Anigu waa kasoo jeedaa, qof walboo naga midana waa kasoo jeedaa, laakiin waalidiinteenna inta badan ma sameeyaan, ilmaha businesska kama howlgeliyaan. Marka qofku weynaado ama meesha ka baxo, businesskii 80% wuu burburayaa. Qofkii dhallinyarada ahaana backup ma haysto, ama lacagta intii la qaybsoo dhaxal laga dhigo buu laba beri la boodboodaya, waa dhammaanaysaa. Laakiin hadduu intuu yaryahay lagu ababiyo waxyaabaha asalka ah, hantida asalka ah, mushaharku hanti maaha. Hantida asalka waxa weeye ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo waxyaabahaas aynu maal gashanayno. Marka waxaan u baahannahay, fariintaa u baahannahay waxaa weeye inteena ganacsatada oo hantida leh, ilmahooda waxaa laga yaabaa qof kambani leh oo hanti leh oo bakhaaro leh inuu wiilkiisa kuu keeno dhaho shaqo easy. Ma oga saameynta iyo caqabadaha iyo dhibaatada ka dambaysa wiilkiisa u geysanaya ama gabadhiisa u geysanaya. Marka waxaan rabnaa inaan caqabadahaasay meesha uga baxaan dowlad iyo bankiyo iyo waalidiin iyo shacabba aan iska kaashano. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Muuse igu dhiib. Waxaan codsanayaa inaad soo kokoobtaan, waqtiga aada u yaryahay. Muuse, waxaad ka mid tahay amaad maamushaa shirkad la yidhaahdo Himilo Microfinance oo bixisa adeegyo maaliyadeed oo ay ku jiraan waxaa la dhahayo inaad taakulaysaan ganacsiyada yaryarka ah. Waxaa laga yaabaa dadka badankood inaysan faham buuxa ka haysanin shaqooyinka ay Himilo qabato iyo adeegyada aad bixisaan. Marka waxaa rabaa bal inaad faahfaahin naga siixiso maxay yihiin adeegyada maaliyadeed aad bixisaan, sideese u taageertaan ama aad u caawisaan haweenka iyo dhalinyarada ka shaqeeya ganacsiyada yaryar. Soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay, Samsam. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirkan muhiimka ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka bangiga Puntland, agaasime Khadar iyo guddoomiye Maxamed Siciid iyo ragga odayaasha ee kasoo shaqeeyey, martida sharafta leh oo inooga yimi gobolada kale oo iyaguna kasoo qayb galay, soo camiray. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, runtii shirkaani waxa weeye shir aada muhiim u ah. Aad baan ugu faraxsannahay annagu haddaanu ka shaqeyno maaliyadda in bangiga iyo dowladda Puntland dareento inuu loo baahan yahay access to finance ama helitaan maaliyadeed. Annaga marka, Samsame, waxa aan ka shaqeynaa waa waxaa maanta meesha inoogu qoran. Waxaanu ka shaqeynaa access to finance. Access to finance, seebay dadku u heli karaan maalgelin loo dhan yahay? Sloganka Himilo Microfinance waxaa weeye "Finance access for all", oo ah ma abuuridda maalgelin loo dhan yahay. Yaa u dhan? Dabcan dadka historically excluded-ka ah oo laga reebay, aan ku jirin adeegyada maaliyadda, dumarkii, haweenka number one-ka oo mawduucan maanta kow ka ah. Annaga marka waxaanu abuurnay si gaara inaan focuska u saaro dumarka iyo dhalinyarada baan waxaanu sameyn access to finance. Maxay gaar la yihiin dumarka iyo dhalinyarada? Waxay gaar la yihiin waxa ay traditional bankingku wax ku bixiyaan baanay haysan. Hanti male, guryo male, bogcada male, haddii alaba kuure oday dhaqameed maaha, siyaasi soo shaqeeyey maaha, oday macrifale maaha. Waa dad raba inay noloshooda la halgamaan. Dadna waxay iska yaqaaneen guriga ay ka yimaadeen iyo meesha ay ka ganacsadaan cidda ku dhow bes. Haddaad tiraahdo damiin doono, xataa waxaa laga yaabaa damiinka inay ku adkaato inaan qof ehela inuu helo maahe, leanna qofkaani wixii lagu aamini lahaa oo dhan meesha waa ka maqan yihiin. Marka Samsamay, su-aasha ah maxaa qabataan, annaga waxaanu sameynaa maalgelinta ganacsiga yaryar, gaar ahaana dhalinyarada iyo dumarka. Maxaanu gaarka ku nahay oo aanu dumarka iyo dhalinyarada u dooranay? Waxaanu isku daynay 100% inaanu meesha ka saaro caqabadaha ku xeeran dhalinyarada iyo dumarka. Maxay yihiin caqabadaha ku xeerani? Dumarku waxaa laga yaabaa inaanay guriga mas-uul iyadu ka ahayn. Dhaqan Soomaaliyeed baa jira oo gabadha waxaa la dhahaa reerka waa u dhaxdaa. Waa u dhaxdaa macnaheed maxay tahay? Habeen dambe haddii la rabo waa ka tegaysaa weeye. Hantida xukuma le marka odayga ariga mas-uulka ah, guriga isagaa mas-uulka ah, lacagta isagaa mas-uulka ah. Horta traditionally Soomaalidu gabadha guriga waa u dhaxdaa weeye. Wiilka yarina iyo gabadha yaroo soo koraysaana waa caruur la korinayo guriga jooga, hantida wax badanoo saameyna kuma le.
Dadka marka in la maalgeliyo oo mustaqbalkooda la dhisaa waxay u baahan tahay wax badan. Shuruudaha bangiyadu u baahan yihiinna ma buuxin karaan. Taa marka waa in meesha laga saar. Annaga waxaan bilownay inaan gabdhaha dhahno, idinku is soo kaxaysta, intii meel wada ka wada ganacsi inaan group ka dhigno, isku xidhno. Caqabaday leedahay badan oo aan hadda aan rabno inaan qaarkood halka ka sheegno, laakiin haddana waxay meesha ka saaraysaa damiin doono haddii la guri keen, bogcad soo dhig, wixii la imow. Laakiin caqabado waxay leedahay. Gabdhihii aanu damiinka iskaga dhignay mid ka mid ah dhaqaale xuma ku dhacaysaa, naanu lacagta ma bixin karay ku dhahaysaa gabdhow tashada. Haddaad tirado group baa isla ahayd oo idinkaa isku xidhnaayo isdamiintay, gabadhii doona, war anagu gabadhaas tamar uma hayna, qoftii naga baxday doontay odhanayaan.
Waaya, inoo soo koob.
Oo mas-uuliyaddii marka ma qaadanayaan. Marka annagu Samsamay si kooban waxaanu samaynaa maalgelin loo dhaweynayo dadka, laga fududaynayo caqabadaha, targetkoodu yahay dhalinyaro iyo dumar iyo gaar ahaan meelaha remote-ka ah oo aanay bangiyadu gaadhin, oo haddii la ku yahay hay-adaha kale oo maaliyadeed aanay gaadhin, international NGOska iyo hay-adaha inala shaqeeya aanay gaadhin, ayaan u abuuraa access in maalgelintaa la geeyo. Meelaha ugu fog hadda Bandarbayla oo aan bangi ka jirin, oo aan xawaalada ka jirin, oo maaragtay laga yaabo shirkadaha isgaarsiinta oo kale inay joogaan, baanu hadda ugu shishayso aanu geynay maalgelin. Waxaanu ka maalgelinay 20 cooperatives oo fishing cooperativeska ah oo midiiba 20 ka kooban tahay, iyagaana isdamiintay, cid loo damiinoo loo sameyn jiro, 100% lacagta waa soo celiyeen.
Waay Muuse, waa mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inay fursadahaas haweenka iyo dhalinyaradu ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan usoo dhawaanayaa guddoomiye Cabdiraxmaan. Guddoomiye, waxaad guddoomiye ka ay ku mudaysan yihiin bulshada rayidka ah oo qeyb weyn ka qaadata u qareemidda dadka u baahan in adeegyada la gaarsiiyo, oo ay qeyb ka yihiin haweenka iyo dhalinyaradu. Waxaa laga soo sheekeeyay caqabado badan oo ay la kulmaan haweenka iyo dhalinyaradu markay helayaan ama ay dhinaca helitaanka adeegyada maaliyadeed. Door intee la eg bay Buunsa ka qaadataa u qareemidda iyo u fududeynta adeegyada maaliyadeed ama guud ahaan adeegyada ay u baahan yihiin dhalinyarada iyo haweenku?
Zamzam, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa Ugaas Khadar iyo tiimka bangiga. Fursaddan runtii fursad aad u qiimo badan bay ahayd, maxaa yeelay sectorska badanaa doodaha aan ka yeelano waa isku soo dhadhawaayeen. Marka access to finance in la sameeyo aad bay muhiim u ahayd. Kole caqabadaha way soo ekaayeen oo aad baa looga hadlay. Waxaan ku darsan lahaa shuruucda la xiriirta soo dejinta, oo arrintaasna dowladdu ay qeyb muhiima ama responsibilityga ugu muhiimsan ay leedahay. Waxay dhaawac weyn ku tahay dhiirigelinta ganacsiyada yaryar iyo dadka wax soo saarkooda, oo dadka local productionka ay sameyn lahaayeen waxaa mushkilad weyn ku haysaa soo dejinta, oo waxaa laga yaabaa dalag dadku ay intay beertaan oo ay suuqa geyn lahaayeen in hadde mid ka badan oo ka raqiisasan laga soo dejiyo dekedaha ama kastamyada laga soo dejiyo, suuqa lagu qarqiyo, oo marka ganacsatada yaryarayd oo laga yaaba maalgelinta bangigii ka doonatayba aysan isbixin karin. Taa caqabad weyn bay tahay. Oo marka uu qareemiista ugu horeyso halkaan ka sameynaya waxay tahay, dowladda waxaa laga rabaa, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ee shuruucda soo dejinta in loogu daneeyo wax soo saarka gudaha iyo ganacsatada yaryar, gaar ahaan haweenka. Haweenku haddii la dhiirigelin lahaa oo waxyaaba wax soo saar ay samayn lahaayeen, ilaahun bay caws falkiyaan ama darin ay falkiyaan, waxaa laga yaabaa daxasiig in laga soo dejiyo dekadii, oo markaa ay isu bixin weydo, oo alaab Chinese inta la keeno raqiisasan ay ku adkaanayso. Waana waxyaabo iyadu saameyn taban ku leh deegaankii iyo environmentigii ku leh, oo mararka qaarkood waa ka cabanaa waxyaabo badan la soo dejiyo oo halis ku ah deegaanka. Taas marka waa qodob. Arrinta iyadana u qareemista aan ka sameynana waxay tahay corruptionka. Corruptionka wuxuu caqabada weyn ku yahay maalgelinta iyo gelinta wax soo saarka, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada. Corruptionka maxaan u leeyahay? Qof dhalinyaro ah oo isagu yaa alla wax ku keensaday, oo laga yaabo in bangi uu ka soo daynsaday, oo meherad yar furtay, ayaa laga yaabaa qof lacag soo xaday oo lacag badan wata inuu meherad ka daba furto, oo markaas dhibaato ay ku keento. Ama tartanka biddingka marka la sameynayo iyo processka qandaraasyada marka la bixinayo, shirkadii soo dadaashay oo iyadu iskaashatooyinkii haweenka ahaa ama dhalinyarada ahaa oo yaa alla businesskooda ku keensaday.
Haddii dad iyagu processka tenderka corruption ku helay ama si kale kusoo helayna, caqabad bay ku tahay. Marka corruptionku runtii haddaan hadda bilowna ka sheekayntiisu, mushkiladu weyn bay tahay. Marka bangiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo stakeholderska finance ka shaqeynaya, haddii aan rabno bulshadeena inay access fiican u hesho maalgelin, haddaan rabno in bulshadeena ay ganacsiga waxa weeye si gradual u koro oo indigenous inta la bilaabo oo growth economigeena uu noqdo mid saxa oo saliim ah, waxaa la rabaa inaan corruptionka la dagaalano, processka tenderinka lagala dagaalamo, mashaariicda maalgelinta lagala dagaalamo, bangiyada naftirkooda iyo adeeg bixintooda lagala dagaalamo. Marka waxyaabaha aan isleeyahay in la iska kaashado, waana fursad fiican oo aan isleeyahay bulshada rayidka iyo bangiga iyo institutionska iyagoo finance ka shaqeeya inay arrintaasi shuruuci regularities ka yeeshaan, lana controlo, si daahfuran loo soo bandhigo, oo bangiga marka uu dhiirigeliyo hay-adaha iyagu ama shirkadaha tendering processka sida saxda u maray, oo weliba kuwa yaryar inta la kobciyo la dhiirigeliyo, abaalmarino ay ku helaan halkaas oo isaa ay u kobcaan. Way soo fiirinaysaa. Marka dooda gadaal baan u dhigan doonaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Wasiir Maryan, iigu soo wareeji. Waxaan rabaa inaan israaciyo laba su-aalood, waqtigun aad u yaryahay, Wasiir Maryan iyo Wasiir Hodan. Wasiir, Wasaaradda Horumarinta Haweenku waa hay-ad dowladeed oo ka shaqeysa ka jawaabidda baahiyaha haweenka iyo caruurta. Haweenkuna caqabado fara badan bay dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha ay kala kulmaan. Waa dadka ugu badan oo ganacsiyada yarar ka shaqeeya, waana dadka ugu badan oo dakhliga wadanka qeybta ugu weyn ka qaata. Caqabadaha ugu badanna iyaga ay ku dhacaan, aan helin adeegyadii maaliyadeed. Waxay u baahan yihiin sharciyo iyo siyaasado ilaalinaya doorka ay dhaqaalaha ka qaadanayaan, xuquuqaadka dhaqaale ee ay leeyihiin iyo ganacsigoodaba. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Wasaaradda Horumarinta Haweenku ma leedahay siyaasad ama qorshe lagu ilaalinayo ganacsiyada haweenka, gaar ahaan ganacsiyada yaryar ee haweenku markaas ay ka shaqeeyaan? Maxaase is leedahay waa lagu dhiiringelin karaa, wasaaraddu way uga qayb qaadan kartaa haweenka ganacsiyada yaryar ka shaqeeya ee suuqa ku jira? Soo dhow, wasiir.
Waa mahadsan tahay, Samsam. Waa su-aal fiican. Wasaaradda Haweenka waxay
Raaliha, wax yar, codku waa badan yahay. Waxaan codsanayaa in la dhagaysto. Haddaan ugu caajisteenna waxaad tirahdaa waa idinku caajisnay. Raalli ahaada, codka hoosna oo ku dhiga, aan dhegaysano martida inala hadlaysa.
Gabdhahay diidan yihiin aan umalaynaya weydii. Waxaa jira laba siyaasadood. Mid horaa loo sameeyey 2017-kii. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Gender Mainstreaming Policy. Waa toolka iyo habka gabdhaha ee loogu tababarayo habkii ay u mari lahaayeen markay rabaan inay horumar ay dhinaca businesska ay ka sameeyaan. Tan labaad aan faraha ka qaadnay oo golaha dowladda oo maxaa la yidhaahaa aan geen doono waxa weeye Women Empowerment Policy. Waxa weeye siyaasadda lagu dhiirigelinayo gabdhaha, waana mid xoog badan. Waxaan ka shaqaynaynay hadda 6 bilood markaan dowladdan cusub la sameeyey. Waa dhammaystiran tahay. Calmiskaad ayaa naga soo dhexgalay projectkeedii. Marka koowaad oo maxaa la yiraahaa golaha wasiirada ay fariistaana policygaas waa geen doonaa. Waana sida loo dhiirigelin lahaa gabdhaha oo tifaftiran, siyaasad ku qotonta oo in detail ah oo maxaa la yiraahaa aanan la qaybsan doono markii la gudbiyo hay-adaha ku shaqalahoo dhan. Maxaan ka sameynay anigoo boobsiinaya? Sidaad ogtihiin, gabdhaha businessyada ay haystaan kulligood kuwa waaweyn maaha. Tan ugu weyn waxaa dhici karta inay rag shiraaka la tahay, laakiin businessyada kuwa yaryaray haystaan, kuwa suuqa fadhiyo, kuwa dukaamada yaryar sameeyo, kuwa qaadka iibiyo. Qaadka ma cunaan, laakiin waa iibiyaan si ay caruurtooda masruuf oga dhigaan, kuwa caanaha la fadhiya bannaanka, kuwa hilibka gada oo markuu ku baaro xataa aan qabin fridges ee habeenkii gashtaan oo intay shiilaan lacag yar ku gadaan. Horta waxaad ogaataan gabdhaha 90% waxa suuqa fadhiyo waa gabdhaha oo businessyadaas yar sameeya. Maxay wasaaradda samaysay? Wasaaradda waxay samaysay horta in gabdhihii ay wacyigelinna ay siiso, waxna ay barto. Waxaa jira iskoolaad yaryar oo gabdhaha ay isu dhigaan, gabarba gabadhay ka cilmi badan tahay, xaafadaha ku yaala. Gabdhaha xaafadaha madaxda ka ah ayaana wixii qarasha bixiya. Waxaa la baraa siday wax u qoraan, sida xisaabta, sida telefoonka lacagta markii ugu soo dhaco ay u akhrisan karaan, waxaasoo dhan. Wasaaraddana wacyigelinta ayay samaysaa oo maxaa la yidhaahaa xiriir ah.
Oo marba dufcad ah oo lagu dhiirigelinayo oo la tusayo habkii ay wax u doonan lahaayeen. Aan dhammaystiro. Waxaa jira baritaar investment la yiraaho oo bixiyeen Amal Bank. Taana gabdhaha waa ka faa'iidaysteen hadduu Ilaahay idmaya, hase yeeshee interestka ku badan waa israacsanaya. Tan kale aan 100% ku faraxsannahay waxa waaye heshiiska aan la galnay State Bank oo bilaa invest, bilaa ah interest ah, oo gabdhaha lagu bilaabayo lacag yar oo lagu invest garaynayo. Iyagana afkaan usoo kala haynaa. Tan kale waxa weeye gabdhaha dhibaatay qabeen. Dhibaataday qabeen waa mid hadda carabka lagu dhuftay, shatiyaasha yaryarka ay qabaan. Iyo waxaa jira shatiyaasha waa laba nooc: shatiga weyn oo ingaroosada ah, midka tafaariiqda. Rag baa yimid, shatigii weynaa iyo kii yaraaba isku fuuqsaday. Wiilal yaryar qortay oo gaari gacan alaabtii saartay oo yiri, "Shatiga yar orodo kusoo shaqey," shatigii weynaana dukaankii ugu furan yahay. Taa waa ka dagaalanay. Waxaan u yeernay dowladda hoose, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan u yeernay wasiirka ganacsiga in la joojiyo. Waana la joojiyey, welina meel fiicanay maraysaa, waana la wadaa weli. Shaqadiina waxaa gacanta ku haya wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose oo dhammaystirkeedii hadda dhammaynaya si loo kala saaro labadii shati ah. Wax yar waa fursad waaye, raalli aho, way fadhinayaan. Waxaa ii soo haray
Xeerku waa qabanaya, wasiir.
Waxaan rabnaa ya.
Xeerku waa qabanaya, ma ogoli.
Raalli aho.
Waay. Wasiir Hodan, soo dhawow. Dhalinyarada reer Puntland waxay kala kulmaan caqabado badan, sida haweenka oo kaleeto ay caqabadahaas ay ula kulmaan ganacsiyada iyo halabuurkooda inay hirgeliyaan. Waxaad wasiir ka tahay wasaaraddii qaabilsanayd oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa jira waxyaabo badan oo marka ay u baahan yihiin dhalinyarada markaas in wax lagala qabto. Waxaan rabnaa inay dhalinyaradu noqdaan dadka ugu muhiimsan ama dadka ugu weyn ee ka qayb qaata ama hela adeegyada maaliyadeed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraan wax siyaasad ah ama sharci ah ama dowladda uga degsan jihaynta iyo kor u qaadidda dhalinyarada reer Puntland iyo sidii kobcooda dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa? Soo dhawo, wasiir.
Bismillaah, Samsam, waa mahadsan tahay. Su-aashaan rabaa inaan hore u galo. Arinta ah dowladdu maxay qorsho ah ama siyaasad ah ama ay ka leedahay caqabadaha lasoo taxay iyo ganacsiyada iyo maalgelinaha dhalinyarada. Run ahaantii horta aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan ku faani karno markii ugu horreysay oo dowladda Puntland bangigeeda iyo canshuurtii dadka laga qaaday, iyadoon hay'adna na siin, bangi bareefadana na siin, cidna aysan daynna siin, in aan sanadka daha furi doono haddii Ilaahay idmo in dhalinyarada iyo haweenka la siiyo microfinance bilaa interest ah ee ay soo celinayaan. Waa tusaale wanaagsan. Taasna run ahaantii waxay ku timi xukuumaddan hadda 5tan sano haddii Ilaahay idmo. Qorshaheenu annaga wuxuu yahay inaan maalgelinta iyo wax soo saarka xoogga saarno, sababtoo tahay barnaamijyadii hore la qabtay ama shaqooyinkii hore lasoo qabtay, waxyaabihii laga bartay waxay ahayd haddii 100 dhalinyaro ah la maalgeliyo oo ay 20 ka mida success garoobaan, waa guul. Laakiin haddii 1000 dhalinyaro ah lacag laysaga qaybiyo, lacagahan la dhaho freega layska siiyo, waxyaabaha ugu badan uu qofku ku isticmaalaya waxaa weeye waxyaabaha marka needskiisa ah, meelna u geli maayaan. Marka qorshaheenna haddii Ilaahay idmo 5tan sano waxa weeye inaan wax soo saarka kobcino. Dhalinyaradana waa xooggii dalkan, in loo jiheeyo in ay kobaca dhaqaalaha ka qayb qaataan, maalgelinna loo raadiyo, ama bangiga dowladda ha noqoto ama bangiyada kaloo privateka ah inaan kala fadhiisano ha noqoto, ama mashaariic la raadinayo oo deeqa ha noqoto. In aan xoogga saarno qorshaheenu waxa weeye in maalgelinta iyo ganacsiyada dhalinyarada loo abuurayo in xoogga la saaro. Taas oo aan rabno in ay daba joogto. Markii hore waxaa dhici jirtay lacag inaan iska dhiibno. Mashaariic badanoo waxaa jirtay dhalinyarada lagu kabaayo oo baxday oo 2% ay success garoobeen marka hadda dib u fiiriyo, intii kalena ay khasaartay. Marka annaga laftirkeenna waxyaabaha khasaaraha keenaya annaguna maanaan ogeyn, waxbaan iska bixinaynay, dhalinyaraduna maysa ogeyn. Laakiin hadda waxaan ognahay Maalgelinihii iyo mashaariicdii hore la sameeyey maxay u muuqan waayeen? Waxay u muuqan waayeen, hadda waxaan rabnaa processki process ka duwan in la sameeyo, bangiga dowladana aan ka wada hadalno, kaga wada shaqaynayno. Tusaalena aan rabno inay noo noqoto annaga dhan inaan form aan qaadano ay noqoto in qofka lacag laysaga dhiibin. Waxaan rabaa inaan beer samaysto, beertii loo maalgeliyo, procurementiga loo sameeyo, cagaf baa rabaa, seed baa rabaa, kanaan rabaa, aqoontii lala daba taagnaado, la kormeero, la kor joogteeyo, lacagtii isaga iskale wuu soo celinaya, laakiin lala maamulo oo isagu uu keensado waxyaabihii uu rabay, kadibna markaas loo maalgeliyo haddii lahaydmo aysan jirin lacag cad. Waxaa jirta dad intii lacag la siiyey gawaari ku gatay, la rabay in lagu maalgeliyo. Gaari muxuu soo saarayaa? Shidaal iyo spare part buu ka cunaya, waxba ma soo saarayo. Laakiin hadda ma rabna in lacag cad la dhiibo. Waxaan rabaa kaloo inaan u mahadceliyo bangiga IBS oo 1400 oo dhalinyaro iyo haween ah Puntland maalgelin ka siiyay, tan hadda bangiga dowladdu uu sameynayo oo kale ah oo bilaa interest ah, oo run ahaantii iyagana saas oo kale loo sameeyo. Marka annaga qorshaha aan dhalinyarada u hayno, bangiyada kalena aan rabno in aan ku dhiirigelino, intii samaysa waa mahadsan tahay, inta aan samayn bangiyada waxaan rabaa inay ogaadaan, hadday og yihiin oo ku mahadsan yihiin, waxa aad ku shaqaysaan waa waxa bulshada jeebkeeda ku jira. Dhaqaalaha dadku hadduu burburo, bangigaagu ma furnaanayo. Lacagta marka intaa meesha ku haysid, waxaa fiican inaad marketka ku celisid. Aniga maanta markaa Samsam u maalgelisid beer, waxa ugu horreeya samaynaysa waxa weeye bangiga akoon ka furanaysaa, lacagtiiba dhigaysaa, lacagta aday kugu soo noqonaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaynaan fahansanayn. Marka waxaan rabnaa bangiyada maanta way joogaan, Nuur iyo Naaleeye waa u dhannahay. Annaga qorshaheenu bannaankaasu naga yaalaa. Annaga waxaan rabnaa hadda systemka ee bangiga dowladdu samaynayo, dadku inta badan dowladdu way tuhmaan, kambani kalaa noo sameynayo processka iyo vettingka iyo waxaasoo dhan. Wasaaradda dhalinyarada iyo haweenku way samayn kareen, bangiga dowladdu wuu samayn karay, laakiin waxaan rabnaa inaan kalsooni abuurno oo bangigaas qofkii halkaa ka soo baxa la maalgelinayo. Dadka groups bay noqon doonaan. Kolley maalinta dadka processkaas uu dhammaado, shir noocan oo kalea baan kusoo bandhigayna haddii lahaydmo, bangigu uu noo samayn doonaa. Marka waxaan rabnaa bangigii raba inuu processkaas oo kale dadka u sameeyo, maalgelin noocaas u sameeyo, asagaa ku faa'iidaya. Aniga haddaa maanta ay maalgeliso, adaa ku faa'iidaya, lacagta adaa kugu soo celinaya, meelaan dhigto ma hayso.
Waayahay.
Marka Samsam waa mahadsantahay. Marka waxaan rabnaa keliya qorshaha dowladdu waxa weeye production sectorka in la kobciyo, dadka inay dhulka wax kala soo baxaan. Mushahar iyo deeq caalam iyo waxaas waynu soo aragnay, waa ka taajiri weynay, waa fakhrigii waa nagaga bixi waaye, shaqa la-aantii waa nagaga bixi weyday. Laakiin haddaan hanti waxaan haysanaa dhulkaa waxa ku jira, haddaan maalgelin u helno, amni u helno, lana soo baxno, bangiyada iyo bunuugtuna waa faa'iidayaan, dadkuna shaqay helayaan, market levelkana waxba iska bedelaya. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Annaga qorshaheenu waa intaas, waa furan yahay. Bangiga dowladda maanta ku bilownay, IBS baa hore u samaysay. Bangiyada kale aniga waxaan ka hadlay waxa weeye inta aniga xiriirka la leeyahay wasaaradda dhalinyarada oo barnaamijkaas aan qeybta kala nahay, laakiin bangiyo private u sameeyo oo aan dowladda soo marin baa jira. Ayaga laftirkoodana waa soo dhaweyneynaa, wixii tala ah iyo wixii tababar ah iyo wixii ayagoo waxooda gooni u maamulanaya. Keliya waxaan rabnaa in dadku shaqo abuur helaan, dhaqaalahana kor loo qaado.
Waay, waa mahadsan tahay wasiir. Aad ba ii xoogtay. Iigu dhiib microfoonka. Muuse, su-aalihii waxaan joognaa gabagabadii. Waxaan rabaa inaadan sida wasiiradu xoogaa authority ba igu xoogeyne, bal inaad adiga xoogaa ii yara dabcisaan rabaa. Waxaad ka soo hadashay inaad ama bixisaan waxaa la dhahayo adeegyo maaliyadeed oo aad ku taageertaan dhalinyarada iyo haweenka, kuwaasoo ka duwan kuwa ay bangiyadu bixiyaan. Bangiyada waxaan rabnay maanta inaan si fiican u garaacno, sababtoo ah bangiyadu caqabado fara badan ay haweenku kala kulmaan. Damiinaa lagu xidhaa aysan awoodin. Hadday damiinta keento xataa mararka qaarkood iyadoo damiintii soo dhammaystirtay baa lacagaha xataa dib looga dhigaa, sababtoo ah waxaa laga baqayaa inay gabadhaasi ay lacagtaa bixin weydo ama qofka dhalinyarada ahi oo lacagtaasi uu soo celin kari waayo. Idinku laakiin maadaama aad shirkad yar tihiin oo adeegyo yar baad bixisaan, waad ka duwantihiin arrintaas. Waxaan kaa dhexgalay hadaaya inaad sheegtay inaad caqabado kala kulantaan haweenka iskaashatada u samaysaan. Adigoo soo koobiyay, waxaan rabnaa bal caqabadaha.
Ugu badan ee aad la kulantaan markaad adeegyada bixinaysaan ama haweenka iyo dhalinyarada aad kala kulantaan? Dowladdii baa inala joogta. Waxaan rabnaa inay caqabadaha wax ka qabtaan, inay iyagu laftarkooda daraaseeyaan, inay iyagu laftarkooda ay homework u qaataan waxyaabahaas oo kale oo la rabo inay ay wax ka qabtaan. Inaad bal caqabadaha adigoo soo koobaya, kow iyo laba dhahaya, markaad idinku adeega bixinaysaan maxaad kala kulantaan haweenka iyo dhalinyarada? Maxaa caqabada idin hor istaaga oo aad isleedihiin dowladdu waxaa ka qabato? Soo dhowo, Muse.
Waa mahadsan tahay, Samsam. Horta marka hore waxaan rabaa inaan saxo kelmadda wasiirada sharafta leh panelka igula jira ku celcelinaya interest. Bangiyadu interest ma qaadaan. Waddan islaamaan nahay, bulsho islaamaan nahay. Waxaan qaadnaa muraabaxaa la sameeyaa, mushaarakaa la sameeyaa, mudaarabaa la sameeyaa. Waa nidaam islaamiya. Qaabka wax looga faa'iidana waa wax shareecada waafaqsan, bulshadan loo adeegayna waa bulsho islaama. Horta waa saxay, wax interest la ma jiro. Kelmadda aan saxno, faa'iidadu waa ku badan tahay, faa'iidada la saaray waa badan tahay, hadday muraabaxa tahay, hadday kan tahay, taa la dhaho, laakiin horta ma jirto wax interest. Aad baan arrintaa uga cudur daaranaynaa. Talabaad waxaan rabnaa qodobada caqabadaha haysta haweenka iyo dhalinyarada haddaa si kooban oo deg deg aan u taabto. Marka qof la maalgelinayo, waxaa loo baahan yahay qofkan inuu leeyahay credit history, taariikh deymeed ma leeyahay qofka kani. Gabadhu taariikh deymeed male, dhagi maqasha bay kusoo maqlaysaa meeshaa maalgelin baa ka jirta. Markay kuu timaado waxay ku dhahaysaa, "Waxaan maqlay hay'ad baa halka lacag bixinaysa." Marka koowaad ba adiga alarta qaadaysa, waxaad leedahay gabadhaanu waxaaga o dhanba wax hayadeed bay u haysataa. Horta iyada inaad toosiso oo saxda u baahan information siin. Marka kow, gabdhuhu ma haystaan xogta ay raggu helaan bulshada Soomaliya dhexdeeda. Aqoontoo hooseysa, networkingkoodoo yar, haddii allaba kuu rooyahay ee ku dhex jirka bulshadoo yar, ganacsigu aan involved ku ahayn, ma hayaan xogta ninku hayo. Ninku hadduu rabo, isagoo raba inuu ku dhaco, wuxuu oranaya, "Waxaan maqlay shirkad maalgelinaa tihiine, maalgelin baan rabaa." Lakiin gabadha waxay kale, waxaan hay'adda lacag bixinaysa. Iyada horta siciid bay kaga kow. Taariikh male. Haddaad tiraahdo dayn weligaa ma qaadata, ma qaadan. Xisaab xir male, businesskeedu uma kala xisaabsana. Akoonkeeda mar carruurtaa haysa, mar gabadha la joogtaa haysa, mar xataa waxa ka baxay, waxa soo galay maalintii ma taqaano. Iyagu horta dhinacaa waa aad bay gabdhuhu caqabadda xagga aqoonta iyo xogta waa ku liitaan. Xagga waxyaabaha credibility kor u qaada, qofku dakhli kale male. Gabadhu dakhli male, dukaan yar bay haysaa. Dukaankaasi waxaa saaran $200. Wuxuu qarka u saaraya maanta hadday iyadu xanuustay inuu xirmo. Tusaalahaan waxaa nagu dhacday, gabadh baa noo timi maalmihii ay dhacaysay Garowe, meelahan la isku ceyrceyrsanayay maalin dhexdaas oo waagii doorashada horteeda ahayd. Gaadhi cararayo, xabad ka cararaya, wuxuu ka maray gaari gacan alaab u saarayd. Gaari gacanki waa burburay, dharkii wixii ka soo harana biyo ku dhacdhacay, wasaqo meesha yaallay. Gabadhii waa noo timi, waxay tiri, "Nimayow, duruuftaas ay haysata, gaari gacanka waa iga burburay, meesha lacag 450, 500 u saarayd, gaari gacankayn waa burburay, dharkaygini haddaan soo dhaqayn inta kale hudhay bay noqon, ii maalgeliye." Gabadhii waxaan samaynay maalgelin. Damiin ma haysato, nin tima jara ah oo aan dakhli haysan bay, ninkaasaa walaalkay, cid kale oo ii aaminaysaa ma jirto. Aniga gabadh loan officer oo xafiiska madax ka ahayd oo markaa maalgelinta joogtay, waxaan maxaan yeelaa? Waxaan go'aan ku qaadanay gabadha shantii boqol oo ay dukaanka inaan siino, ninkaa damiinkaana kusii dayno, hadday khasaartona anagoo mushaarka ay ka jarro. Gabadhaas waxaa Ilaahay qadaray inay maalgelintii sideeda u bixiso, markii saddexaad hadda marayso. Mid kaloo taa u dhiganta waxaa dhacday markaan u maalgelinay iyadoo duruuf noocaasa ku nool in iyaday ku dhacay xanuun TB ah. TB markuu ku dhacay, cusbitaalka Boosaaso oo daawada TB-da laga bixiyaa lagu xereeyey. Islaan eedadeeda boos joogtaa loo geeyey. 6 bilood waa inay cusbitaalkaas wax walba tagto, daawada ka qaadato. Dukaankeeduna wuxuu ahaa Garowe. Waa wacnay, maalgelintii lacagtii soo bixi. Waxay tiri, "Anigu cusbitaal baan ku jiraa, daawaan soo walba qaataa, lacagna ma bixin karo." Nin dhalinyara baa diminka ah, ninkii baan u yeeray, maxaan yeelay? Wuxuu yidhi, "Faamiligeedaan raadinayaa, dad baan wax ka soo ururinaya, isuga." Lacagtu ma badna, waa $800. Marka waxaad dareemaysaa horta gabdhaha ganacsiga ku jira duruuftoodu nooca ay tahay. Kow, dhalinyarada waxaa usii dheer mobility-ga. Wiilka dhalinyarada ahi waa safraya, inta gabadha waa la wadaagaa, credit history male, dhaqaale male, xirfadii male, haddana waxaa u dheer isagu socodkaa u dheer, mas-uuliyado ma saara. Saaka waxa laga yaba in dukaanka xidho oo safar goosto. Intaasoo caqabadooda marka maxaa xala? Xal waxaan isleeyahay waa la xallin karaa. Hadda dowladdu, bangigii dowladdu waa regulator, waa boardigii govern garaynaya bangiyada, wuxuu bixiyaa sharciyadda bangiyadu ay ku operate garaynaya Puntland. Wasiiraddu waxay aad ugu celcelisay, waxay tiri bangigan ku bilaan maalgelin. Waxaan jeclaan lahayn inaad bangiyada daba istaagtaan iyo microfinance tirahdaan, "Waxaanu bixinaynaa lacag de-risking fund ah, khatarahaanu yaraynaynaa, dadka ku dhiirada maalgelinta bixiya. 20% baan bixinaynaa waxaa youthka siisaan, 30% de-risking aan bixinaynaa waxaa gabdhaha siisaan, saasaan idin daba istaagna, lacagta bixiya."
Laakiin same process oo bangiyada u diyaarsan oo hore ay u diyaariyeen oo waqti geliyeen oo kharash geliyeen, bangigu haddana dib u soo bilaabo, xoogay wax ka fiicnaan lahayd in la is aamino oo institutionskii jiray oo dalka sharciga u haysta ay qaataan. Khadar waa ku yidhi, si gaaraan ugu yidhi, wuxuu yidhi: "Warba horta waxaan rabnaa inaan waxaan tijaabino oo dadka aan wax tusno." Way fiican tahay in wixii la bilaabo, runtii waxay abaabul fiican bay samaynaysaa. Laakiin haddii la sameeyo de-risking, waa la yareyn karaa caqabadaha dhalinyaradu. Marka Samsamey, caqabadihii dhaqaale yarada.
Xalka adigoo iisoo koobaya.
Xalka markaan soo koobay, xalka waxaa ka mid ah de-risking, in la helo fund de-risking ah. Caqabadaha waxaa ka mid ah xataa ID cardka. Qofka waxa ugu yaroo lagu xidhi karaa ID cardka Puntland, marka Puntland la joogo, ID cardka Puntland $28 baa lagu samaystaa. Maba awoodo gabadha inay soo samaystoba. Bal ID-gaa keliya dowladdu intay isu tagto, wasiiradii waa fadhiyaane, warkaa keliya dumarka iyo dhalinyarada free ma looga dhigi karaa? $28 bay kusoo samaysanaysaa. Hadhowna nootaayaad ka rabtaa, adigu xartaa nootaayo sharciga inay lacag haddana nootaayo lagu bixiyo. Maalgelintii bay sii qaali garaynaysaa, faa'iidadii hadda laga hadlaayay bay sii kordhinaysaa. Marka horta ID-gaasi dumarka iyo dhalinyarada in free looga dhigi karo aad bay muhiim u ahaan lahay. Labo, awooddeena inaan isugu geyno inaan dhalinyarada u diyaarno sanduuq laga kabo maalgelintooda. Bangiyadu ha bixiyeen, Salaam ha bixiso, Amal ha bixiso, IBS ha bixiso, Himilo ha bixiso, Hebla ha bixiso, laakiin la dhaho nin kastoo percentage youth intaa ka gaadha oo bangiga intaa youth ka gaadha, bangiga intaa women ka gaadha, lacagta ay bixiyeen boqolkiiba intaasaa dowladdu secure garaynaysaa inay dib u bixinayso, oo kalsooni loo bangigu leeyahay oo la bixin karo, waa lagu dhiiranayaa marka. Laakiin bangiga intaasoo duruufood oo ku xeeran, gabadhii intaasoo duruuf ku xeeranta, dukaanka intay xirto daawo looga bilaabaya Boosaaso oo iyadoo tiro badana laguma wada dhiiran karo. Marka caqabadu waxa weye in la iska kaashado oo de-risking fund la sameeyo. Haddii allaba kuu rooyahay shaqa abuurka middan, maxaa shaqa abuur laga samaynaya Puntland? Khaladaadka hadda ka jira, dadka reer Puntland waxay caan ku yihiin qof kasta wuxuu rabaa inuu tay xirto oo shaqo tago. Waxa la baraa ugu badan hadda TVET-ka lagu bixiyaana waa in alxan, maaragtay, waxa la dhaho mechanic. Mid kastoo la baraana mechanic ma aado, alxanna ma aado. Marka in kalluumaysigii, xoolihii, beerihii oo aan jeclaan lahaa bangiga iyo wasaaradaha khusayso in shir gaara laga qabto, iyagaa shaqa abuurka ugu fiican. Wiil yar baa jira oo Diirsho la dhaho, reer Muduga, oo wuxuu soo bandhigaa ari caataa intuu soo gato oo $30 ka soo bixiyo, meelaha kasoo ursado, wuxuu hayaa bil keliya, waa cayiliyaa, daawooyin buu siiyaa, $75 buu siinaya. Haddii dhalinyaro inta groups loo sameeyo la dhaho ariga cayilsada, yaanyo beerta, greenhouse la siiyo, kulli shaqay heli lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo la qaban karaa jire eh, shirkaan ha ka soo baxdo action la dabagalo oo aan dib isugu noqono oo action points. Guddoomiye, waxaan rabnaa in action point ay soo baxdo, la isku dabagalo, bangiyadan la calaalanayo yimaadaan, waxay qaban karaan miiska keenaan, dowladduna waxa ay ku darayso commitment inay caddaato. Marka wax waa la wada qaban karaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Way Muuse, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad kusoo dhawaataan xalka su-aasheen ugu dambeysay. Caqabadaha laga soo warramay oo dhan, maxaad is leedihiin waa looga bixi karaa? Dowladdu door intee leeg bay qaadan kartaa? PUNSA maxay qaadan karaysaa? May wasiir, adigu ku soco. Adigoo soo koobiya.
Waa soo koobaya.
Bulshadu waa ina sugaysaa, su-aalo badan baa idin diyaarsan oo dadku rabaa inay idin weydiiyaan. Soo kooba marka.
Waqtigaba inaan ka Say su-aal ii weydiin, waqtiga in laga rido waa fiiri.
Waqtiga soo kooba, soo kooba.
Waxaan rabaa Muuse inaan ka daba tago. Intee wax laga bilaabaa? Ukunta maa horeyso mise dooradaa horeyso? Which comes first, the eggs or the chicken, ay dhahaan gaalada. Adiga $500 haddii aad marka kooba yaa wax siinaya, haddaad tirahda 500-tii xataa shakiyaan ka qabaa, damiinaan rabaa, guriyaan rabaa, kanaan rabaa, hebelowaan rabaa, insurance aa ku jirtaa. At least waxaad samaysaa haddaad tahay Muuse. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa investorska oo dhan, bangi oo dhan aan ka wadaa. Haddaa wax walba aad tiraahdaan jidkaasaan ku wadaynaa, horta weligeed wax ma gaareyno. Laakiin waxaa nasiib ah oon rabnaa inaad ku dayataan bangiga dowladda, iyadaa hadda bilaabayso iyadoon jirin waxyaalo caqabado badan ah. IBS haddee Hodan waa jecelahay, hadday Hodan tiri waxbaa ay easy ka dhigeen, ma ku jirtid adiga. Laakiin waxaan ka hadlaa bangiga dowladdaa jid noo furi doono. Jidkaa markuu furo, markaa kadib wixii waa sahlanaan doonaan. Laakiin haddaan dhahno oday ma taqaano, hebelow ma taqaano, guri ma laha, kan meeshii leela joogay, taa waa mid. Shaqo abuur, qofkii waxaa tiri inuu alxan ama wax ama baabuurkan, gabdhaha oo dhan waa shaqeeyaan. Kaas marka hadday justification ahayd ma jirto, waa shaqeeyaan. Haddaa shaqada wax ku siinayso, tabakaayooyin yaryaray qabaan, mootooyin dhugdhugleeya u shaqeeya, caanay bannaanka la fadhiyaan, jaaday la fadhiyaan, shaqadii waa hayaan.
Bal taa ha la tixgeliyo, alxanka nin waaye kaas, laakiin gabdhaha shaqooyinkoodii waa wada hayaan. Shaqo la'aanna gabdhaha ma aha. Ma aha dadka dhahaya waa tahriibeynaa shaqo la'aanana, ee shaqadoodii ay waxay rabaan in lagu xoojiyo, wax lagu siiyo oo bunuugta ay ku siiso. Tan kale, waxbarashada waa run, Muuse waa kugu raacsanahay iyo intii la qabto waa la wadaa. Sababtay wax u baran waayeen, idinkay idin korinayeen, way kala doorteen. Hooyaday muufiya canjeeray dubi jirtay, laakiin daday soo saartay. Laakiin muufadii canjeerada ay dubi jirtay sii gadan jirtay, waa la aamini jiray. Maqaayadaha Anzilooti iyo suuqa waa la yaqaanay, ee daxliimaa soo socotaa la dhihi jiray, waa lagu aamini jiray. Wax intaa idinka ma sameyn weyseen? Ya waxaa la rabaa waxbarashadii haddaan ka gaarsiinaynaa oo waa wadnaa oo meel fiicanay marayaan, laakiin yaan lagu durin, sababtoo ah kuwa dhalinyaro oo wax garanayaa jira suuqyadii fadhiya. Kuwa waa wadnaa, iyaga laftirkoodii aan bilaash waxaan dhahnaa wax ku baray. Inta kale intay dhihi lahayd lacagta ma ii soo dhacday, eedda ii fiiri. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, bunuugti waa fadhidaa. Horta annagoo dhan halaan nahay, ama bangi haay ama dowlad. Aniga berri bangigaan ka shaqayn karaa, dowladda waa laga tegaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye, war aan ka fakarno ummadeenna sidee maalinba xoogaa ayaan u siin karnaa investment, siiba gabdhaha oo shaqooyin hayaanoo dhalinyarada wax yara ka gedisan oo tahriibka aan iyagoo u bislayn. Bal intaan aqliga isu geyno, berrina waa noo socon doontaa, waxna waa kasoo bixi doonaan oo minuteska iyo reportka eh. Sidee dadkii loo kala sooci karaa? Sidee khasaare loo qaadan karaa? Siday banuugti xataa wax khasaare ah saa insurance ay ku jiraan? Bal horta 20 haddaa siisaan, 5 hadday khasaarto, 15-aa kiciseen. Waa ka baxayna aniga, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay wasiiradda iyo wasiirada kaleba iyo Muuse. Anigu waxaan isleeyahay horta ogaaska Khadar xoogaa waan challenge garaynayaayo, maadaama bulshada rayidka aan matalo, xantadan dadka u sheegaa. Marka waxay lahaayeen oo dowladdu mushaharkiiba bixin ladahay, xaggee lacagtaan see u bixinaysaa maalgelin? Oo mararka qaarkood intaasoo bilood baan mushaar la'nahay baa timaada. Marka taas waxaan isleeyahay Ilaahay kula garab galo, waa hawl culus baad qaaday, waana rajaynaynaa. Intaa waxaan ku kabayaa qodobkii Muuse uu soo jeediyey oo ahayd sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Inkastoo sanduuqyo badan hore inta loo sameeyo waxbaa laga qaban, laakiin waa soo jeedinaynaa runtii sanduuq saas oo kale ah oo xataa waxyaabaha donationska, tabarucaadka, mararka qaarkood fan aan isleeyahay xataa dadka deeqbixiyaasha ay ahayd inay hortabin inta loo sameeyo, priority loo sameeyo, lagu bixiyo sectorska noocaas oo kale ay ahayd, ayaa laga yaabaa in waxyaabo kale oo iska nagu soo noqnoqdo lagu bixiyo. Anigu waxaan isleeyahay xataa haddii hadda ay fursad ka bannaan tahay deeqihii caalamiga ahaayoo jiray in loo leexiyo dhanka maalgelinta. Oo ayaan dhawed nin baa Nairobi iga soo wacay, wuxuu igala hadlayay in ay jiraan hay-ado reer Yuruba oo ka hadlaya idea ah, war sectorkan waa ku daalnay humanitarianka iyo NGOska wax laska siinaya, ma samayn karnaa inaan xataa lagu dhiirigeliyo shirkadaha zakawaadkooda in dowladdu ay ka codsato zakada xataa percentage ka mid ah inta loosoo qado lagu shubo, oo markaas waxa waaye dadkii asnaafta ahaayo zakada ay ku bixaysay in lagu bixiyo, oo halkaasoo kale chance fiican baa ka imaan karta. Markaan waxaan qabaa bankiga naftarkiisa in la engage gareeyo culummada iyo ganacsatada, in la isku xiro oo halkaas ay marka noqon karto fursad fiican. Arrinta kaloo aan sii xoojinaya waxay tahay arrinta skillska ku saabsan. Xirfaduhu waxay muhiim u yihiin dhalinyaradu inay shaqo abuur hesho. Shaqo abuur hadday heshana dhaqaalahooda kobcaya, haddii dhaqaalahooda kobcana ganacsiya iyo fursaday abuuran karaan. Dowladdana waxaa lagu qiimeeyaa ama ummad GDP da xataa waxaa lagu qiimeeyaa how many opportunities oo shaqay abuurtay. Markaan Puntland bangiga ama wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waa lala fadhidaa wasiiradda ama wasaaradda dhalinyarada, waa inay sanadka odhan karta intaasoo fursado oo shaqaa la abuuray.
Taasoo marka iyadoo reflection ku yeelanaysa marka kobci dhaqaalaha, in marka tan xirfadaha in la dhiirigeliyo oo skills taabanaya, gaar ahaan dumarka iyo haweenka in la siiyo. Waxa ugu yar waxa weeye gabdhaha hadda suuqa fadhiyo, ganacsiga suuq Muuse sheegayo uu leeyahay ganacsigii oo ma taqaano waxbaa ka kala dhumayo, waxaa keenaya skillska yaraayo, xataa calculationka ma taqaano. Gabdhaha jiray waa dhaweyd oo runtii isxilqaamay oo suuqa maamooyinka barayay sida bal maalintaas waxa weeye inta yarto ay leedahay ay muxuu ahaye ka ganacsato. Wasiiradda waxay tihi hooyaday muufay dubi jirta, anna hooyaday ganacsatay ahayd oo suuqley bay ahayd. Marka suuqa Garoway tagtay, Boosaasay suuqley ka ahayd. Marka Garoway timid oo waxay aragtay maamooyin gadaayo koosto. Marka koostadiiba waxay tiri, waxaan rabaa anigu qof keliyaan ahaye, xoogaa yar 2000 iga gad. Waxay tiri, hooya kaa gadi maayo, haddaada wada gadanayn iska tag. Casirkii bay kusoo laabatay, casirkii bahashii oo dhaday bay u timid, ribay siisatay. Marka in xataa tafaariiqayntii la baro iyo sidii skillska noocaas loo sii horumarin lahaa, anigu waxaan qabaa in ay u baahan tahay xirfado ee dadka ganacsiga khibradaha u leh ay xataa ay fursado u furaan maamooyinka iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada suuqa fadhiya sidii businesskooda ay uga mari dhan lahaayeen. Waa xadiid dheer oo waxa weeye u baahan in la sii wado, laakiin intaasaan kusoo koobaya.
Waay, waa mahadsan tahay. Xalka qofka ugu dambeeya wasiiraddan siinaya. Wasiir, wixii ugu dambeeya is leedahay? Waay, su-aaluhu waa kooban yihiin, afar qof baan siinayaa. Gacantaa wada taagteen, gacantaa wada taagteene. Xudayfa ugu horreeyahay, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqani. Waxaan salaamayaa panelka iyo bangiga dowladda runtii madashaan noo soo agaasimay. Su-aal cajiiba ay diyaarsanayd guddoomiyahan ku waday Cabdiraxmaan bulshada rayidka ah, laakiin markii ugu dambeysay wax ka taabtay waxaan siri ma iska daysa, haddana waan weydiinayaa. Wasiir Daawudna waa naga maqanya. Maalin dowladdu waxay codsatay shirshirkan ka horreeyey in sekada lagu dayo dowladda oo 10% la siiyo buu tijaab ahaan buu u weydiiyey. Marka xataa wax markaas uu oo qaraara dowladdu soo saartay ma ahayn. Marka waxaan weydiin lahaa, dowladdii oo canshuurtii baan weli lahayn wix lagu qabtay ama waxaa la yihahdaa bulshada u muuqan. Dowladdu waxbaa qabataa dee lama diidi karo, laakiin baahidii bulshada oo baahiyaha tirada badan waxqabadkii badnaa dadku weli ma arag. Marka sekada sidee dowladda loogu aamini karaa? Su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasheeda marka waxaa iisii dheer, bulshada rayidka ah inta badan bulshadeennu culimada waa ku kalsoon tahay, nabadoonka reerka waa ku kalsoon tahay, keliya odayga siyaasiga aan isku kalsoonayn. Maxaa loogu kalsoonaaday ninka culimada ah iyo ninka siyaasiga? Wixii baa ka nabadgalay, ama ninka odayga reerka waa nabadoonka, shaqadiis waa la yaqaan, hadduu shaqadiis qabsoon xilka waa laga qaadaya. Dee ninka caalimkaana wax xirayaa jira. Marka si marka ay bulshadu ugu kalsoonaato mashruuca ay dowladda keento oo innagoo dhan u baahannahay, ma la heli karaa daday bulshadu ku kalsoon tahay in inta lagu kabo in barnaamijka la hirgeliyo? Waxaan aaminsanahay dhaqaalo badan oo sekada ka yimaada baa waxaa la siin karaa dadka danyarta oo waliba faa'iido laga rabin dee, oo sadaqa ah oo aan laga rabin oo qofka noloshiisa lagu kicinayo, keliya loo samaynayo in la tababaro oo iyo waxyaalahaas walcaamiliina caleydahaas baa qaban kara xataa oo dadka tababari kara oo bari kara. Marka su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Waay, waa idin siinayaa, laakiin waxaan codsanayaa sharaxaadda dheeraadka inaa naga daysaa. Waqti ma hayno, qofka on point su-aasha kaliya hana weydiiyo. Waay, laba labaan isu raacinaynaa ama saddex saddex, cadaalad baan sameynaa, gabdhahaan siinaynaa markaan gender equality. Haye.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba meesha madasha uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya, waxba faahfaahin mayo. Bacdalsalaan, waxaan rabaa qodob annaga aada xanuun noogu haya baa jira haddaanu nahay suuqleyda. Qodobkaasi waxa weeye jimladiiyo tafaariikhda la isku dhinac gadayo. Arrintaa in badan baanu ku celcelinay dacwadeeda, meel kastana waa geynay, wax jawaabana kama hayna ilaa hadda. Qodob waa kaa. Qodobka labaadna waxaan codsan lahayn bangiyadu inay 14% iyo 7%-da hoos u dhig ku sameeyaan, si qofkii wax qaadanayay wixii aysan culays weyn ugu noqonoo wuxuu iska bixin karo ay noqdaan. Labadaa qodob ayaan soo jeedin lahaa. Wasiir Maryana aad baan ugu mahad celinaya, aada doodaha iyaga ugu celcelisay. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Saddex saddex baan isu raacinaynaa. Wiilkaasaan siinayaa. Agaas marhaal ahow. Haye, suga idinku xir. Haa, ninkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Panelka waa salaamayaa iyo dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay. Laba su-aalood oo kooban baan rabaa inaan wasiirad Hodan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, wasiir, waxaa xustay inay jiraaniin ganacsiyadii la maalgeliyo oo yaryaraa inay fashilmeen. Ma jirtaa oo ma ka samayseen research bal waxa keeni kara inay fashilmaaniin ganacsiyadaas? Sidoo kale ma samayseen xirfadaha ganacsigu? Waxaa la xusay inaan jaamacadaha iyo iskuulaadka midna lagu baran oo laga yaabaa aqoon dheeraada inuu baahan yahay. Ma samayseenoo ma lagu tababaray oo tababar ma siisaan xirfadaha uu baahan yahay ganacsiga? Si ilaa waxaanu xallinaynaa waa baahi jirtay inay dhallinyaradii ay halabuurkoodii iyo ganacsigii wax kusoo kordhiyaan, ayaguna ay naftoodii anfacaaniin. Su-aal waa su-aasha. Su-aasha labaadna waxa weeye, waxaa dhallinyarada badanaa waxaa laga yaabaa ganacsiyada yaryar waxaa caqabad ku ah ganacsatada waaweyn baa laga yaabaa in isagoo ay jirto qofkii dhallinyarada ahaa uusan suuqii kala xadaysanayn, oo laga yaabaa dukaankii ama meeshii yareed oo qofka dhallinyarada wax ku gadayay in mid ganacsado ah oo ka weyn uu dhinaciisa ka furto, oo uusan hayn ninka qofkii dhallinyarada ahaana inuu meeshii maalgelintii iyo kobcintii ganacsiga midna uusan heli karin. See lagu xallin karaya caqabadaasna? Aad u mahadsantay. Wasalaamu calaykum.
Waay, saddex su-aalood miya? May, saddexda hore aan ka jawaabno. Haye, wasiirada hore, wasiirada baa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wiilkaas horta magaciisa iima sheegin. Shaakir, waa mahadsan tahay. Run ahaantii laba su-aalood oo meesha yaalay oo macquula soo gudbisay oo kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha koowaad waxay ahayd, waxaa la sheegay maalgelino la bixiyey oo fashilmeen. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha, kuwa aada u fara badan baa fashilmay. Waxyaabaha keenayana waxyaabaha hore soo sheegna weeye, oo ahaa lacagahan aan iska dhiibnay, ama deeq ha ahaato ama maalgelino kaleoo meelo kale bangiyo ay bixiyeen ha ahaato, oo aan tababarka iyo korjoogtooyinta lahayn. Caqabadaha waa soo sheegnay u fashilmeen. Su-aal kalaa kuugu lamaanayd oo ahayd, maxaa xalo hesheen wixii hadday fashilmeen si loo gaaro successkii in mashruucii guuleysto? Taan hadda idiin sheegaya baa ka mid ah. Waxyaabaha aan ka baranay waxaa ka mid ah lacag kaasha oo qof dhalinyaro ah loo dhiibayo inay khatar tahay. Qofkii business ideadii marka uu soo gudbisto, horta markii wixii la xayeysiiyo oo la dhaho business ideada keena, dad fara badan baa soo dalbanaya oo kala duwan. Markaas waxaa lagu khasbanaanaya mashruucaas business ideada ugu macquulsan in la qaato oo laga tago intii aan businesskoodu ama fikradaha ay soo kordhiyeen ayna suuqa macno u samayneyn. Taasna caqabad bay keentaa. Waxaa la dhahaa dad gaaraa la xushay. Marka mar walba eedu waa joogto, laakiin annaga mar walba caqabadihii hore si looga gudbo waxaan xoogga saaraynaa hadda wixii ka dambeeya dadkaa soo apply gareeya mashaariicdaas ama maalgelinahaas la xayeysiiyey, waxa ummadda wuxu taraya oo success garoobaya oo isaga aan caqabad. Haye, okay, thank you. In la sameeyo business horta idea in la kala xusho oo kan effectiveka oo shaqayn doono oo macnaha le la qaato. Taa macnaheedu waxa weeye qof kasta oo dhaweeyaha lay gado iyo gaariha lay gado soo apply gareey inuu liisaskaa kusoo bixi doonin. Taas weeye macnaheedu. Ta labaad waxa weeye oo aan rabnaa in caqabadahaas lasoo arkay xal looga dhigo in dadkii gacanta lagu hayo.
Oo korjoogteyn la sameeyo, oo lacagtii hadday rabaan inay beer samaystaan, procurement processkii loo sameeyo, badeelkii, yaambadii, wixii lala gado, oo lacag kaasoo layska dhiibaayo. Oo dad baaba hadda kor waxaa layidhi mashaariic dowladdu bixisay oo deeq ahaa, dhallinyaraa la maalgeliyey, waa ku tahriibeen lacagtii la siiyey, waalidiin dacwaa baa yimi. Marka waxyaabaha kan maalgelinta markaa dhex gasho culayskeeda leeyihiin, innagana waynagu cusub yihiin. Marka hadda in dadkii gacanta lagu hayo oo wixii procurement processka loo sameeyo, waxay rabaan loo gado, tababarna la siiyo, in laga dulqaado damiinka oo culays keenayo dhalinyarada ku keenaya, damiinka laga khafiifiyo, meesha laga saaro, in tababar iyo aqoon la siiyo qofkii, in markii lasoo xulo lacagtii kaliya processkan loo sameey, laakiin tababar uu helo, business plankiisii suu u samayn lahaa, suu u maamuli lahaa, waxyaabahaasoo badan. Marka waxaan rajaynaynaa tanna laftirkeedu waa caqabad horaan soo aragnay, wixii aan ku xalin lahayn in ayadana success noqoto, caqabadaha kasoo baxana kuwa ka dambeeya lagu sii xaliyo haddii Ilaahay idmo. Su-aashaada labaad oo ah ganacsiyadii yaryaraa iyo kuwa waaweynaaba isku dhex jira, run ahaantii Wasiir Maryanna hadaayo way ka hadashay, qof kaa horreeyey, maamo kaa horreysana su-aashaa way soo gudbisay. Arrinta ganacsigii shirkadaha waaweyn oo jumlada iyo tafaariiqdaba iska barbar wada waa wax cusub oo hadda inagu soo kordhay oo suuqiina damage u geystay. Wasaaraddii ganacsiga maanta way naga maqan tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in barnaamijkaas si dhab ah loo daraaseeyo oo shirkadaha waaweyn lagala fariisto. Haddaad jumlo gadaysid, jumladaada ku ekow. Inaad wadankii wax soo dejisid oo bariiska soo dejisid oo baastadii soo dejisid oo anigii oo bakhaarlaha bariis iyo baasta aan kaa gato, hadhowna aad kiilo kiilo u xirxirto, waa taas waa caatul dariiqnimo, waa wax moogtahay dhuuntaan isku qabanaynaa. Marka arrintaas waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo in aan ka dowlad ahaan iyo ganacsatadeennu aan iska kaashano. Waa dhaqan cusub oo hadda yimi oo ugub ah, in dhaqankaas meesha laga saaro haddii Ilaahay idmo. Laakiin ma ogi hadda ilaa Wasiir Maryam baa barnaamijkaas aada u quseeyey oo haweenka aada uga caban jiray, laakiin ilaa hadda xal aan ka gaarnay oo shaqeeyey ma jiro. Laakiin waxaan rajeynaynaa in cabashadaas cusub xal loo helo haddii Ilaahay idmo.
Anigu waxaan ku darayaa zakada. Wiilkii weydiiyey sidee dowladda loogu aamini karaa. Sidaad ogtihiin, Calmiskaad dagaalkii dhacay, dadkii annaga calaa daraadeen u dhinteen waxay ka tageen caruur badan. Databaseka caruurtaas intay yihiin waxaan kala soo wareegnay wasaaradda haweenka iyo guddoomiyaha degmada Boosaaso, maadaama halkaa wax laga maamulayay guddigii taakuleynta. Waa haynaa reer walba, nin walba iyo intuu caruur ka tegay. Sidaad la socotaan, 360 caruur ah ayaan ciidsiinay wasaaradda haweenka haddaan nahay markii ilaa iyo hadda 360 caruur ah, marba wixii tabar ah ayaan ciidsiinaa. Zakada waxaan furnay saddex account aan ka furnay saddex bangi oo kala duwan oo berrito la idinla wadaagi doono, meel walbana yaalaan. Marka muran ma geli karo zakada dowladda ma lagu aamini karaa? Waa dowladdii, halkaasa caruurta loogu shubayaa. Waxaa jira 11 guddi ah oo dad kala gedisan ka kooban, culumo, business, maxaa la yidhaahaa, dad ah, hadduu Ilaahay idmaayo, degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, isku duwaha wasaaradda haweenka. Marka guddigaas oo madax bannaanna waa jira, database-kina waa la hayaa. Sida loo maamulona waxa waaye gobolladoo dhan ayaa laga soo kala qaadaa oo marba wixii la helo loo qaybiyaa. Halkii cunug $30 aan siinaa oo mar walba markii wax la helaba ah. Marka hadda 360 aan maraynaa. Ciddii zaka bixinayso laba meelba: kow, waa gacan la hubo halkaa in lagu shubo; labo, ajaraad ka helaysaa, agoon ayaad ciidsiisay; saddex, dad adiga intay ku daafacayeen dhintay caruurtoodii ayaa daryeeshay. Waa mahadsantihin.
Su-aashaas waa wasiiraddana waa la weydiiyey, annagu i weydiiyey guddoomiye ninkii Cabdiqani injineerka. Wasiiradda dabcan inta ay sheegtay baan xoojinayaa.
Waxay kaloo ka fududahay, waxaa la sameeyaa diiwaanu zakaa. Diiwaanu zakaa marka ama diiwaanka zakada marka la sameeyo, wuxuu leeyahay body structure buu leeyahay, ay ka mid yihiin culamo, ay ka mid yihiin dad sharci yaqaano ah, ay ka mid yihiin guddi la sameeyo iyo dowladda. Wuxuu ka hoos shaqeeyaa wasaaradda awqaafta iyo diinta. Dabcan wasaaradda waa noo dhisan tahay, laakiin waxaan isfilayaa body ka maqan wasaaradda hadda inuu yahay. Marka waana xoojinayaa arrintaas. Mar baan research ka samaynay, waxaa inoo soo baxday inuu yahay sector aad muhiim u ah oo naga maqan oo runtii baahi badan dabooli lahaa, gaar ahaan dadka fuqarada ah, dadka waxa weeye ganacsida yararka leh. Dhaqaalahana runtii wuxuu noqon lahaa mid circle ah oo wareega. Ayad watay ahayd kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa minkum. Marka wuxuu noqon lahaa marka circle wareega oo ganacsi wax badan oo hadda runtii looga cabanayo, inflationka iyo dhaqaalahan la la'yahay iyo even cashkan hadda madaxweynuhu maanta sheegayo lahaa dalka waa laga saarayo. Waxaasoo dhan runtii xal bay zakadu u noqon lahayd haddii dadka mustaxiqiinta la siin lahaa. Arrinta la soo celceliyey oo ku saabsan tafaariiqda iyo jumlada, anu waxaan isleeyahay haddii aan rabno wax practical ah, waa arrin la xiriirta shuruuc iyo law enforcement. Wax aan sharci lahayn oo aan la fulinaynin oo aan lagu xisaabtamaynin, waxaan filayaa inuu iska ahaanayo wax inta laba beri la dhaqangeliyo, inta kalena laga tago. Arrintaas waxay u baahan tahay in wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, dowladaha hoose, muxuu ahaay, ganacsada naftarkooda, inta laga fariisto oo kulan saxa laga yeesho, shuruuc laga soo saaro, markaa ciddii khilaaftana dee sharciga lala tigsado, dhaqangelinteedana uu noqdo wax marka practicality lahoo lagu xisaabtamayo, dowladda hoose involved ay ku tahay. Runtii markaan u wada hadalno dowladaheena hoose, waxaa laga yaabaa in shaqadii ay ahayd inay qabtaan inay kaga mashquulsan yihiin wax very limited ah oo kooban oo baraha bulshada lasoo dhigo, laakiin shaqooyin badan bay leedahay. Waxyaabaha dayacan tafariiqda ka mid a, fayadhowrka ka mid, wax badan baa dayacan. Marka haddaan hadda hoos u degno oo dowladaha hoose aan lafa gurno, waa baab kale noqonaysaa, laakiin waa shaqo dowlada hoose ay lahaayeen. Dowladda hoose la rabaa subaxda intay suuqa ku kalahdo inay kontaroosho bakhaarka jumlada gadaya iyo kan tafaariiqda gadaya, oo dabcan iyo wasaaradaha line ministerka la ah. Marka taa waxaan qabaa inay arrin shuruuc la xiriirta ay tahay iyo nidaam dowladeede. Ma ahan qadiyaddu qadiyad keliya inta la cawdo maalintaas advocacy laga sameeyo, kadibna meesha looga tago. Aad baa mahadsantihi.
Igu dhib. Laba qof kaliya siinaya, waqti ma hayno. Gabadha ay sii may raalli ahaada, maanta waxa weeye waa su-aalaha diyaar u noqdo. Gabadha ay sii, gabadhaa taagan mikrofoonka isi ya maya. Dadkan su-aalaha waa inay ka jawaabaan. Maxay meesha usoo fariisteen haddaan su-aalaha ka jawaabin? May, laba qof kaliyaan siinayaa, ninka kuyaalaha sita iyo gabadha hadlaysa. Sheekadu waa dhammaatay.
Dhammaan shirka aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo Muuse, inaan weydiiyo. Su-aashaasi waxay tahay, haddaa Muuse gabdhaha waa ku raftayo, in badanoo gabdhihii iga dambeeyey waa sacbiyeen markuu gabdhihii ku rafanayay. Sidaa noo sheegtay, laba tusaale baa noo soo qaaday gabdhaha markii la shaqaalaysiiyo amse gabdhuhu inaysan fahansanayn marka wiilasha la barbardhigo. Kambani ahaan, maadaama rabtaan inaad dad wax mataqaan dadka bulshada wax u faa'iidaysaaniin oo dadkan aad small business aad u samaysaaniin, marka hore ma inii qorshaysnayd inaad dadkaa wax siinaysaaniin aad ininku wax ku tababartaan, maadaama dadka qaybtood lack of knowledge ay yihiin, ay aqoon lahayn? Soomaalida, dadka Soomaalida waxaa ognahay badanaa dad waxa waaye reer miyi ka soo jeeda, dad waxa waaye haddii wax loo sheego wixii dabaqa waaye. Marka maxaa idiin diiday idinka inta cabaaraynaysaan gabdhaha inaa idinku tababartaan gabdhaha si ay u fahmaaneen? Waa su-aal.
Waay, waa mahadsan tahay. Hal su-aal baa leedahay, waqti ma hayno. Ii wareeji mikrofoonka. Ninkaa iigu joog shaatiga cada oo kayaalaha sita. Haa, su-aashaada adigoo kooban, aan sharaxaad gelin su-aasha.
Asalaamu calaykum. Waya, su-aasheeda way iska kooban tahay. Labada wasiir oo labada hay-adood oo muhiimka ah oo bangiga, anigu bangiga dhexaan ka socdaa, shaqaalaha bangiga dhexaan ka mid ahay, agaasime Khadar uu madaxda u yahay. Marka waxaan labada wasiirna waa labada hay-adood aanu doonayno inaanu ku samayno maalgashiga yaryar.
Ayaad ka socotaan. Marka waxaan rabnaa idin weydiinayaa inaad noo samayn kartaan, maaragtay, inaad tiimam ka dhigi kartaan, example, haweenka shaqaysta iyo dhalinyarada oo example dharka iyo kabaha iyo muxuu ahaayey, yaanyada iyo waxaa ka shaqaysa, inta isu geygeysaan inaad u fududeyn kartaan bankiga siduu wax u siin lahaa iyo sidaad hadhowto iyaga maaragtay ugu dhiirigelin lahaydeen inuu hantidaa bankiga celiyo, oo u sheegi lahaydeen weliba haddii ay hantidaa si rasmiya usoo celiyaan intaa mid ka badan haddana berrito uu siin karo. Waa mahadsantihiin. Labada wasiir baan weydiiyey su-aashaas.
Microphone. Soo wada. Habis waa xirina Muuse. Muuse, ku wareeji mikrofoonka.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horta qodobka gabdhaha iyo dhalinyarada in la maalgeliyo waa sax, oo soo jeedinihii halka badnaa la sameynaya aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sanduuqaasina waxaan aaminsanahay inuu aad muhiim u yahay. Waliba sanduuqa sakada keliya maa, waxaa jira adduunka awqaaf baa jirta, sanduuqa sakawaadka iyo awqaafta caalamulislaam oo dhan isticmaala. Taariikh dheer buu leeyahay, wax badan baa lagaga faa'iiday oo hanti ah oo faqriga lagaga saaray dad badan, lagu dhisay maraakiis tiro badan, wax badan lagu qabtay. Marka sanduuqa in shuruucdiisii iyo nidaamkiisii iyo kalsoonidiisii la dhisaa muhima. Wasiir Maryan iyo wasaarad hebla iyo bangiga iyo institution kaloo dowladeed hadduu akoon furtoo dhaho sakawaadkii halkaa lagu soo shubo, u malayn maa inay kusoo dhacayso. Laakiin haddii haayad shuruuc madax bannaan leh, board leh, structure leh la sameeyo, waxaan aaminsanahay bulshada waxay ku aamini kartaa awqaaftii iyo sakawaadkii. Awqaaftu masalan nin baa dhimanaya, wuxuu rabaa inuu hanti waqfo, ama isagoo nool buu rabaa inuu hanti waqfo si hantidaasi ay u intifaa u maaragtay ugu talagelaya. Marka taa waa la sabta, taa waa qodob. Sanduuqaasi marka aad buu muhiim u yahay, Puntlandna waa u baahan tahay. Waa development sanduuqa haddana ku dhisan si khayriya oo dadku ay dal iyo dibadda wax ku darsan karaan, shirkaduhu iyo ashkhaastuna ay sakawaadkooda ku dari karaan. Arrintaas waxaan aaminsanahay qodob aad aad muhiim ah. Walaashay su-aasheedii ahayd gabdhaha, laba tusaale usoo qaata, gabdhaha ma wax bartaan? Gabdhaha horta gabdhihii wax bartay jaamacadaha ka baxay suuqa ma joogaan, iyagu suuqa kuwa ka shaqaysta maaha. Gabdhaha suuqa jooga waa gabdho xoolihii kasoo baaba'een, gabdho duruufa heleen, gabdho maaragtay xaaladoodu maaragtay duruuftooda adag tahay baa suuq ka shaqaysta, aqoonna male. Waa run. Gabdhihii ka baxay, hooyooyinkaa suuqa fadhiya, xataa gabdhihii ay wax bareen oo iyagoo gurigooda ka soo baxay, iyadoo baagamuuddo ah bay guriga fadhidaa, CV bay sidataa, shaqay doonaysaa, dukaankii hooyadeed iyada kasoo korisay, kasoo biishay waa dayacan yahay, mana ka shaqayso. Taa waa qodob. Maama Maryam waxay tiri waagi hore waxa la dhihi jiray Maama Xaali baa soo socota, wax walbana lagu aamini jiray. Maama wasiirad Maryanay, Maama Xaali taariikh bay ahayd hore lasoo dhaafay. Jiijaa joogta hadda, jiijo oo hooyo ah, waxna laguma aamini karo. Marka qabkaa sii fiiris, jiijo see laga yeelaya? Xaali la garaya oo ku imaanaysa oo haddii alaba ku roo yahay hooyo ah, haddana aan Maama Xaali sideeda u dhaqmayn. Marka waxaa la rabaa waaqicaan waaqic cusub buu leeyahay, waa in sidiisa Maama Xaalidii Maama Xaalidii maaha. Adduunku waa isbedelay. Iyada qudheedu waxay rabtaa la dhaqankeedii iyo nidaamkeedii iyo borotokaalkeedii iyo nidaamkeedii cusub ay rabtaa. Laakiin annagu diyaar waxaan u nahay inaanu maalgelino, ku dhiiranno oo bangiyada ay ku dhiiradaan, laakiin waxaa la rabaa in layska taageero, leanna anagu labaanu u dhaxaynaa. Hanti dad shareholders ay isu keensadeen baanu ilaalinaynaa, dadkiin in la maalgeliyaa la rabaa. Labada in la isu balance gareeyaa la rabaa. Haddaan wixii iska sii dayno, annagana waa nalaga qaadayaa, xafiiskuna waa xidhmayaa, shareholderskii shirkaddan maalgeliyana waa kacayaan. Waxaan rabnaa dadkiina in la maalgeliyo, hantidiina ilaashanaato. Taasaa marka waxay rabtaa in laga wada shaqeeyo, u baahan in laga wada shaqeeyo, harraa laga istaago si bangigiina u socdo, usii ballaarto, shaqadii usii wado, dadkiina loo maalgeliyo. Marka taasna intaasaan uga jawaab aad.
Wasiir, haye.
Iyuu ahaa qofkii weydiiyey shaqaalaha bangiga? Oh, I see. Waa sax, wiilkii shaqaalaha bangiga. Waxaan la wadnaa agaasimaha guud arrintaa ee bangigiina. Intaa noo sheegtay waa wax saxa, waa intuu isagana na faray, waa dhammaystir. Warqadihii waa usoo gudbinay, waxaa noo dhiman keliya, wax walba waa dhammaynay, guruubadii inaan keenno Oo intaa sheegaysay ah. Marka waa wadnaa shaqadii hadduu Ilaahay idmo. Tan ah waxaan ku darsanayaa gabdhaha. Yaa yiri Muuse horta waana caawini doonaa maanta, indhihiisaan ka gartay inuu waxna siin doono. Laakiin waxaan idin sheegayaa, Muuse, waxaa jira gabdhaya oo dhalinyaro ah oo wax barteen. Waa runtaa, qaar guryahay iska fadhiyaan, laakiin majority maanta indhaha u furan, waa shaqeeyaan, macdaro yaryaray furteen, qaaraa maqaayado furtay aan naqaano. Marka waa keeni doonaa, waana hubaa haddaan si fiican kuu aqaano inaan caawini doonto insha Allah. Laakiin waa jiraanoo dadka isku mid maa, shantaa farood waa kala duwan yihiin. Marka waa mahadsantihiin.
Waayo, aada u mahadsan tahay ka qaybgalayaasha dhammaantiin iyo kulligii waa idinka mahad celinayaa inaad si fiican noo dhagaysateen panelka tiimka labaad oo ku saabsan kor u qaadida ganacsiga ay yaryar ay maamulaan haweenka iyo dhalinyaradu. Waxaa igala qaybgalayay wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Wasiir Maryan Axmed Cali, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Wasiir Hodan Siciid Xasan, Muuse Siciid Xasan oo ah aqoon-yahan da'yar oo maamulaha shirkad maaliyadeed oo la yiraahdo Himilo Microfinance, iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha gudoomiyaha dalada daneeyaashaan dowliga ahayn ee PUNSA. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa sida aad uga qayb qaadateen panelka, su-aalaha aad uga jawaabteen. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu shirkan ay kasoo baxaan wax bulshada reer Puntland ay ka faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.